لم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneyneynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga raba awaamirtiisa jala jalaaluhu jala shaanuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim shaqan ka dhiganaynaa biidni illaahi alkariim. Waxa aan soo wadnay kitaabka Cumdat Laxkaam, waxa uu noo marayaa, haddii Alla yidhaahdo, cashirkii toddobaad. Bisha Ramadaan ayaan bilownay, haddana waxay maraysaa 9, 9-ka bisha Ramadaan 1445. Bisha Maarsona waxay maraysaa 19-ka amba 19 bisha Maarso 2024. Waxaan ka bilaabaynaa, haddii Alla yidhahdo, xadiiska 101 ayaan ka bilaabaynaa, waa sii wadanaynaa biidni illahi alkariim. Waxaan ku bilaabaynaa baabka ah baabu sujuudi sahwi ayaan ka bilaabaynaa, sujuudu sahwiga ayaan ka bilaabaynaa haddii Alla yidhaahdo. Alxadiidu alawal bacda almia, xadiiska koobaad 100 kadib, xadiiska 101aad. Can Muxamed Ibnu Siriin can Abi Hurayrata radia allahu canhu, waxaa laga wariyey Moxamed Ibnu Siriin oo asna ka wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu, qaala waxa uu yidhi Abu Hurayra: sallaa binaa, waxaana dushiyey rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, ixdaa salaatay alcashiyi, ixdaa salaatay alcashiyi, labada salaadood oo la tukado duhur kadib galabtii. Waa salaada duhurka iyo salaada casirka. Duhurka iyo casirka mid kamid ah waxaa la yidhahdaa ixdaa salaatay alcashiyi. Soo labada salaad oo galabtii la tukado mid ka mid ah ayuuna dushiyey, waa duhur amba casir waay. Qaala Ibnu Siriin, Ibnu Siriin oo Abu Hureyra ka warinaya wuxuu yidhi: wa samaaha Abu Hurayra, Abu Hureyra waa magacaawiyey labadaas salaadood inay duhur ahayd iyo inay casir ahayd, wuu kala caddeeyey. Walaakiin hase yeeshee nasiitu, waa hilmaamay, ana anigu waan hilmaamay. Qaala wuxuu yidhi: fasallaa binaa, waxaana dushiyey, ragcatayni, laba ragco. Fasallaa, waa dushiyey, binaa, annaga wuuna dushiyey, ragcatayni, laba ragco. Yaa dushinaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laba ragca dushinaya. Uma kadibna sallama, waa salaamo noqsaday. Faqaala wuxa uu faqaama, waa istaagiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa istaagay, ilaa khashabatin, tiir ayuu u istaagay xaggiisa, macruudatin, oo ku dadbaneed, fi lmasjidi, masaajidka. Tiirarka qaarna koray u taagtaagan yihiin, qaarna way ku dadbanaayeen. Marka tiir xaggiisa u istaagiyey, waa istaagay oo tiirkuu u dhowaayey, tiirkaasoo masaajidka ku dadbanaa. Fattakaa calayhaa, tiirkiina waa ku santeecseeyey amba waa cugseeyey, kaannahu qadbaanu, waaba asigoo xanaaqsan, waaba asigoo xanaaqsan. Wejigiisa waxaa laga dheehanaa oo laga fahmaa inuu xanaaqsan yahay. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa wadaca, wuxuu dhigay, yadahu lyumnaa, gacantiisa midigeed, cala alyusraa, bidixdiiyou dul saaray. Gacantii midigeed ayuu wuxuu dul saaray tii bidixeeduu dul saaray. Wa shabaka, waana isdhexgeliyey, bayna asaabicihi, farihiisa, farihiisuu isdhexgeliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa wadaca, wuxuu dhigay, khadahu, dhabankiisa, alaymana ee midigeedna, calaa dahri kafihi, kafkiisa dushiisa. Kafka waa intaan Dahrina waa qeybta sare waay, calaa casha waay, inta ka sarraysa. Calaa casha ma aha, waa inta ka sarraysa. Marka intaasaa kaf la yidhahda nuunuucsanaysa. Marka wawadaca waa dhigay khadahu dhabankiisa alaymana midigada wuxuu saaray calaa dahrihi, calaa dahri kafihi, kaftiisa dhaban meesha oo sare, kafka meesha sare ayuu saaray, alyusra ee bidixeed. Marka kafku waa kan bidix, dhabankuna waa kan midig. Marka kafkiisa bidixeed qeybteeda sare ayaa wuxuu saaray dhabankiisa midigeed. Wuxuu suuradeeyey saxaabiga nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaladii uu ku sugnaa markuu labada ragca dushiyey oo haddana la joogo duhur amba casir la joogo. Wa kharajat isaracaanu, wayna baxeen kuwii degdegayey. Dadka salaada haddii la salaama naqsado isla markaasba albaabka kasii baxa, kuwaasna way baxeen. Asaracaanu kuwii degdegayay waa min abwaabi lmasjidi, masaajidka albaabadiisayna ka baxeen. Fa qaaluu waxay dhaheen: qusirat isalaatu, salaaddii ma la soo gaabiyey? Qusirat isalaatu waa su-aala laga wadaa markaan. Aqusirat isalaatu wa salaadii ma la soo gaabiyey? Dadkiyaa isweydiiyey. Marka wa fi lqowmi, qoomka tukadana waxaa ka mid ahay Abuubakrin, Abuubakar, wa Cumaru iyo Cumar ayaa ka mid ahaayeen. Waa dadkii waaweynaa oo culammada odayaashoodii ahaa, saxaabada culamadoodii ahaa, odayaashoodii ahaa. Fahaabaa, way ka heybaysteen, an yukallimaahu, inay labadoodu la hadlaan nabiga calayhi salaatu wasalaam way ka heebaysteen. Wa fi lqowmi, qoomkana waxaa ka mid ahaa rajulu nin fii yadayhi, labadiisa gacmood ay ku sugan tahay duulun dhirir. Ha, gacmihiisu waa dheerdheeraayeen. Marka waxaa loogu yeeri jiray, yuqaalu lahu, waxaa loo dhihi jiray, waxaa loo oran jiray, waxaa loogu yeeri jiray Dulyadayni, gacma dheere. Fa qaala waxa uu yidhi gacma dheere, waxa uu dhahiyey: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, annasiita, ma hilmaamtay, am mise qusirat isalaatu, salaadda waa la soo gaabiyey? Ma hilmaamtay mise salaadda waa la soo gaabiyey? Su-aashaas ayuu weydiiyey gacmo dheere nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuuna weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam a dhahaye: lam ansa, ma hilmaamin, walam tuqsar, lamana soo gaabinin. Ogaalkiisii ayuu ka hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala wuxuu yidhi haddana asoo hubsanaaya, ninkii markuu saas ugu jawaabay ayuu dadkii weydiiyey, leanna ninkan wuxuu ka hadlayaa salaada in lasoo gaabshay amba aada hilmaamtay, macnaha salaadadii ma dhamaystirma ma dhamaystiran uu ka hadlaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu saas ugu jawaabay dadkii oo weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: akamaa yaquulu Dulyadayni, Dulyadayn gacma dheere, akamaa yaquulu, ma sida uu leeyahaa Dulyadayni gacma dheere, gacma dheere sida uu leeyahay ma sax baawa? Faqaaluu waxa ay dhaheen saxaabadii: nacam haa. Fataqadama, waa hormaray, waa dhaqaajiyo, meeshii uu salaada dadka ka dushinaayey ayuu istaagay maxramkii. Fa sallaa, waa tukaday, maa taraka, intuu ka tegey waa dhammaystiriye. Marka intaasoo hadala markay isdhaafeen kadib ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam hormaray. Fa sallaa, waa tukaday, maa taraka, wixii ka tegey, wuxuu ka tegey. Salaaddii sooma bilaabin waay ee intii u dhineed, labadii ragco u dhineed u dhamaystira waay. Uma kadibna sallama, waa salaama noqsayey. Uma kadibna kabbara, waa takbiirsayey. Markuu salaama noqsaday kadib ayuu Allahu akbar yidhi. Wa sajada, waana sujuuday, mithla sujuudihi, sujuudiisiyo kale, ow ambase adwala, midka dheer. Sujuuddii salaada uu u sujuudayo oo kale amba midka dheer ayuu sujuuday. Uma kadibna rafaca, kor ayuu u qaaday, ra'sahu, madaxiisa, fakabara, waa takbiirsaday, Allahu akbar ayuu yidhi. Madaxiisa sujuudduu ka soo kacay, sujuudi sahwigii tii koobaaduu sujuuday, kadibna waa kasoo kacay. Uma kadibna kabara, waa takbiirsayay, Allahu akbar uu yidhi mar labaad. Wa sajada, waana sujuudiyey, sujuud labaadu u dhacay, mithla sujuudihi, sujuudiisiioo kale, ow ambase adwala, mid ka dheer ayuu haddana sujuuday.
Uma kadibna rafaca ra'sahu, madaxiisa kor ayuu usoo qaaday, wa kabara, waana takbiirsado, Allahu akbar ayuu yidhi. Laba sujuud oo sujuudu sahwi ah ayuu u dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa rubamaa waxaa laga yaabaa sa'aluuhu inay weydiiyeen, suma kadibna sallama ou salaama noqsaday. Qaala wuxuu yidhi: fa nubi'tu, waxaa la ii warramay. Fa rubamaa waxaa la weydiiyey, fa rubamaa waxaa laga yaabaa sa'aluuhu inay weydiiyeen, suma sallama, kadibna ma salaama noqsaday. Qaala wuxuu yidhi: fa nubi'tu, waxaa la ii warramay oo la ii sheegay anna Cimraana, in Cimraan oo Cimraan ibnu Xusein qaala inuu yidhi tuma sallama. Hadalkaa marka yaa la weydiinaa? Waxaa la weydiinaa Maxamed Ibnu Siiriin ayaa la weydiinaa. Maxamed Ibnu Siriina la weydiinaa, kadibna ma salaama noqsaday. Qaala wuxuu yidhi: fa nubitu, waxaa la ii sheegay, waxaa la ii warramay in anna Cimraana bna Xusein, in Cimraan ibnu Xusein qaala uu yidhi uma kadibna sallama, waa salaamo noqsaday. Alcashiyu waxaa laga wadaa maa beyna inta u dhexaysa zawaali shamsi, qoraxda zuulitaankeeda, dhexbartamaha qoraxdu markay ka dhaqaaqdo ilaa inta laga gaarayo quruubihaa, dhicitaankeeda oo ay ka dhacayso. Intaas dhexdeeda marka waxaa la tukadaa duhur iyo casriaa la tukadaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay sarreeya wuxuu yidhi: wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar. Wasabbix bixamdi rabbik, ku tasbiixso mahadnaqa Rabbiga, bilcashiyi waa xilligan oo u dhexaysa qoraxdu markay suusho ilaa iyo maqribkii, iyo walibkaari, subaxdii. Marka sujuudu sahwigaas ayuu tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo laba ragca ka tegay markii loo sheego lala hadlay kadib. Marka sujuudu sahwi maxaa keenay? Waxaa laga tegay laba ragco dhanaa laga tegay, macal arkaantii ku dhex jirto o dhan ayaa laga tegay. Waa lala yimid marka, ma kabin sujuudu sahwigii, ma kabin, waa lala yimid. Markii lala yimid kadib ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam sujuudu sahwi la yimid. Sujuudu sahwiga xukunkeeda marka muxuu yahay? Xukunkeeda sunno wa. Qofka hadduu saasoo kale wax uga tago ou la yimaado oo sujuudu sahwigii intuu hilmaamo oo iska tago oo mar dambe soo xasuusto, war waa ragcadii kuu dhineed waa dhammaystirtay, laakiin sujuud sahwi lama imaanin, salaadaas ma lagu soo celinaa? Ma lasoo qallaynaa? Maya. Sujuudu sahwiga sunna u ahaa ina la yimaadaa la rabaa, laakiin haddaa ka tagtid sooma qallaynaysid, waa ka socon kartaa, salaadaada waa kuu jirtaa, waa kuu ansaxan tahay. Sidoo kale waxaa dood ka timaadaa salaama naqsiga oo la salaama noqsanayo. Markii intaa la salaama noqsaday kadib sujuudu sahwiga uu la yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka soo socdana si kalow ka hadlaa. Muxuu ka hadlaa? Intaan la salaama naqsan in sujuudu sahwiga lala imaanayo, kadib la salaama noqsanayo. Xadiiska kalean dhegaysanaynaa horta. Can Cabdillaahi ibnu Buxayna waxaa laga wariyey, wa kaana wuxuu ahay Cabdullaahi ibnu Buxayna wuxuu ahay min asxaabi nabiyi, mid kamid a asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga wariyey xaggiisa ana nabiya, in nabiga sala allahu calayhi wasalam sallaa, inuu dushiyey, sallaa bihim duhra, inuu asxaabti dushiyey, salaadii duhur ou dushiyey. Fa qaama, uu istaagay, fi ragcatayni, labadii ragco, al uulayeyni ee hore ayuu istaagay. Walam yajlis, mana fadhiisanin. Labadii ragco oo u horeysay markuu dushiyey, ataxiyaadka dhexe inuu u fadhiistay ahayd, walam yajlis, ma fadhiisan, waa iska istaagiyey. Fa qaama annaasu, dadkiina waa istaageen, macahu, macigiisa, dadkiina way ka daba istaageen oo kama harin, xataa ilaa iyo idaa qadaa salaata, salaada uu ka dhammaystiray, ilaa marka uu salaada ka dhammaystirayo saasay ula socdeen. Waintadara annaasu, dadku way sugeen, tasliimahu, salaama naqsigiisa. Markuu labadii ragco hore ou dhammeeyey, ousan ataxiyaadka istaagin, labadii kaleo haddana soo dhammeeyey, dadkii waxay sugaayeen salaama naqsiga, inuu salaamo naqsado nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meeshuu salaamo naqso lahay, kabara, waa takbiirsaday, wa huwa asigoo jaalisun fadhiya, asoo fadhiya ayuu takbiirsaday. Fasajada, waa sujuuday, sajdatayni, laba sujuud oo xadiiskii horetou tilmaamayo kale ah, Sujuudu sahwigii ah, qabla an yusallima, intuusan salaama noqson ka hor ayuu sujuuday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma kadibna sallama, waa salaam noqsay. Soo xadiiskii hore muxuu tilmaamaa? In nabiga calayhi salaatu wasalaam ou salaama naqsayey, kadib ou sujuudu sahwi la yimid, kadib uu salaama noqsaday. Xadiiskana muxuu adkaynaa? Fasajada sajdatayni, laba sujuudou sujuuday, qabla an yusallima, intuusan salaama noqson ka hor. Haddana uma kadibna waa sii adkayna, haddana sallama, waa salaama noqsay. Soo kana salaama noqsiga maxay ka dambeysay? Waxay ka dambeysay sujuudu sahwigay ka dambeysay. Haddana labada sujuudu sahwi farqiga udhexeeya maxay tahay? Kaas waxaa laga tegay laba rag oo dhammaystirana laga tegay, kanna waxaa laga tegey abcaadaa laga tegey, sunnaa laga tegey, leanna ataxiyaadka dhexe waa sunno, ataxiyaadka u dambeeyana waa rugni. Rugniga sujuudu sahwi ma kabto, waa in lala yimaado. Laakiin midka sunniga, sunnada oo abcaasha ah, abcaadka ah, waxaa kabta sujuudu sahwiyaa kabta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam lama imaanin ataxiyaadka dhexuu ka tegey, laakiin sujuudu sahwi bes ayuu ku kabay. Ha, marka waxaa bannaan in aad hormarisid iyo inaad dib dhigtid, labadaba way bannaan tahay. Laakiin madhabka Imaamu Shaafici waxau qabaa in sujuudu sahwiga la hormariyo, kadib salaamu naqsiga ah la dabamariyo. Madhabkeenuna waa madhabka Imaamu Shaafici raximah llah. Sujuudu sahwi labadaas xadiis ayaa lagu soo qaatay. Kadibna waxaan u gudbaynaa dadka hormaraya, dadka tukanaya, axaadiista ka hadlaysa. Baabu lmuruuri bayna yaday almusalli, qofka tukanaya dadka hormaraya axaadiista ka hadashay. Mana sahlana, cuquubaa ka dhalanaysa, cuquubo weynaa ka dhalanaysa in la hormaro dadka salaada ku jira. Ayagana waxaa laga rabaa inay sutrada surtaan. Alxadiidu thalith, xadiiska saddexaad, bacda almi'ati, 100 kadib, can Abi Juhaym Cabdillaahi ibn Alxaris ibnu Sima Alansaariyi radia allahu canhuma qaala, waxa uu dhahayey oo xaggiisa laga wariyey, qaala rasuulu llahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam: low yaclamu lmaaru, low yaclamu, hadduu og yahay, almaaru, kan hormaraaya, bayna yaday lmusalli, bayna yaday, horta, almusalli, kan tukanaya, kan tukanaya hortiisa kan maraaya hadduu ogaa lahaa, maadaa calayhi, waxa dushiisa ahaatay oo min alithmi, dembi ah, lakaana waxaa u khayr, lakaana waxaa u khayr badnaa laheed waay, lakaana an yaqifa 40, lakaana an yaqifa, inuu istaago, 40, 40 ayaa khayrun lahu, u khayr badnaa laheed. Maxay uga khayr badnaa laheed? Min an yamura, inuu maro, bayna yadayhi, hortiisa, inuu hortiisa maro waxaa uga khayr badnaa laheed inuu 40 taagnaado. Qaala Abunadri wuxuu yidhi: laa adri, ma ogi, qaala inuu yidhi 40 yowman, 40 maalin inuu istaago sanaado ayaa uga khayr badnaa laheed, ow ambase shahran, 40 bilood inuu istaagsanaado ayaa uga khayr badnaa laheed, ow ambase sanatan, 40 sano inuu istaagsanaado ayaa uga khayr badnaa laheed inuu yidhi. Ma ogi 40-ku 40-kay ahayd, ma maalmaa, ma bilala, mise sana, ma ogi. Meesha marka maxaa laga hadlaa? Waxaa laga hadlaa qof tukanaya horumarkiisa. Inaad hormartid waxaa kaaga khayr badan 40 inaad taagnaatid. Meeshaas marka ciqaabaa ku jirta, hala iska ilaasho. Qofkana inuu sutraha surtaa laga rabaa, waana imaan doontaa oo soo socotaa. An abi xadiiska, alxadiisu araabic bacda almia, xadiiska 104aad, can Abi Saciid Alkhudriyi waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, oo dhahaya: idaa sallaa, hadduu tukada, axadukum, midkiin, ilaa shayin, shay oo yasturuhu, sutro u noqonaya, min annaasi, dadka ka asturaya oo sutro uga noqonaya, fa araada axadun, qofna uu doono, asoo sutro surtay oo sutradiisa xaggiisa u tukanaya, fa araada, uu doono, axadun, qof, an yajtaaza, inuu moodo, bayna yadayhi, hortiisa, sutradii iyo asiga inta uu dhex leh inuu maro hadduu doono, falyadfachu, ha iska celsho, gacanta u taago, ha celsho, ha riixo, waa riixaysaa.
Joogaa dhehaysa, joog, oo u ishaaraysa. Falyadfacu, ha riixo, ha iska celsho. Fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilu, ha la dagaalamo. Fa inamaa, in kale maahane, huwa qofkaasi meesha maraaya, shaydaanun, waa shaydaan, camal shaydaan ayuu ku sugan yahay. Kii hore waxaa la yidhi kan maraaya 40 inuu istaagsanaada uga khayr badan. Kan maxaa la dhahay? Kan sutrada surtay iyo qofkii sutradii iyo qofkii inta ka dhexle kan maraaya ha iska celshaa la yidhi. Marka gacantaadaba gaaraysa, soo ma ha iska celi. Hadduu diidana la dagaalan, camal shaydaanuu ku jiraa. Marka dagaalankaasna yuusan kula gaarin inaa intaa feer ku dhufatid, wadnaha ku dhufatid oo u dhinto. Yuusan kula gaarin inuu salaada kaa bixiyo oo salaadiiba uu kaa baxsho, laakiin waa iska celinaysaa. Hadduu moodo, xurguf ku moodo, waa ka haraysaa. Salaadda haddaa ka baxday, dagaala la dagaale ma ah. Intaan uu ka hormaraya iska celinaysaa bes, gacantaa u taagtay, waa iska celisay, waa ku adkays, ku adkay waay. Falyuqaatilhu, ku adkay waay. Feer iyo faralaab iyo madaxa kajibi iyo ma ah, iyo middo lasoo bax iyo ma ah, waa un ku adkay, iska celiskaas ku adkay waay. Alxadiidu alkhamis bacda almia, xadiiska 105 waay. Hadda ka horaa waxaa dhacday masaajid wadamanka Carbeed ka mid ah, wadamanka Carbeed waddan kamida, masaajid lagu tukanayey, weliba inay bil Ramadaan aheedaan jeclahay, oo salaad maqrib ay ahayd, ayaa midaas saasoo kale iskaga celshay sagaal maqrib kadib. Adi maqribaa la joogay, ama sunnaha la tukanaya ama salaadiioo ka tagtay ha tukadee. Celiskii uu celinayey ninkaana wuu soo riixday, feerow ku dhuftay. Feerkii oo ku dhuftay kan waa dhulku ku dhacay, waa suuxay. Kadibna booliisa waa loo wacay, booliiskii iyo wax kala gaaray ma xasuusto. Marka yaysan dhimasho iyo dhaawac kula gaarin. Alxadiidu alkhamis bacda almia, xadiiska 105aad. Can Cabdillaahi ibni Cabaas waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, Ilaahay ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: aqbaltu raakiban calaa ximaarin ataanin. Aqbaltu raakiban calaa ximaarin ataanin, waxaan soo qaabilay raakiban anoo saaran calaa ximaarin dameer ataanin dhidig ah. Wa anaa anigoo yowma idin maalintaas qad naahastu lixtilaama ku dhowaaday qaangaarka ku dhowaaday. Cabdullahi ibni Cabaasaa dhahaaya ha wa rasuulullahi, rasuulkii Ilaahayna markaas uu dameerka wato uu soo qaabilay asoo dameer saaran. Wa rasuulullahi, rasuulkii Ilaahayna, sala allahu calayhi wasalam, yusallii binnaasi, dadka u dushinaa. Markaas nabiga calayhi salaatu wasalaamna yusallii binnaasi, dadka u dushinaa, biminan, meesha Mina la yihahdo ku dushinaa, ilaa gayri jidaarin, asoon derbi sutro ka dhiganin, derbi aan sutro ka dhiganin. Marka sutro kale oo ul ayuu suro jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadduusan derbi ka horeynin ul ayuu suro jiray oo afka hore sida birta gaashaanka oo kale uga suran tahay. Marka asoo ilaa gayri jidaarin, derbi aan sutro ka dhiganin. Fa marartu, waan soo maray, bayna yaday bacdi sufuufi. Fa marartu, waa soo maray, bayna yaday, inta u dhaxaysa, bacdi safi, safka qaarkiis, sufuuftii dhexdooda ayaan soo maray waay. Fa nasaltu, waan degay, oo fa arsaltu, waan diray, al ataana, dameertii dhidiga ahayd waan diray, tartacu, si ay u daaqdo. Muxuu ka hadlaa? Asoo dameertii saaran ayuu safafkii soo maray, kadibna wuu ka degay. Fa nasaltu, waan ka degay dameertii, fa arsaltu, waana diray, al ataana, waa iska daayey, tartaacu, ha iska daaqdeen. Wa dakhaltu, waxaan soo galay, fi safi, safkaan soo galay. Marka xaaladii o dhan waa suuradayna, muuqaal ahaan camal asoo kuu tusaayo. Wa dakhaltu, waxaan soo galay, fi safi, safkii aan soo galay. Falam yunkir, ma inkirin, iguma diidin, iguma ceebeyn, daalika, arrinkaas aan sameeyey, calaya, dushayda cidna iguma ceebeynin, axadun cidna. Falam yunkir, ma diidin, daalika, arrinkaas, calaya, dusheeda iguma diidino, iguma ceebeynin, axadun qofna. Qof igu ceebeeyey oo war maxaa dameerta ula soo dhex martay safafka dhahay ma jiro. Meeshaasna maxaa ka imaanaya? Safba safka kaloo ka horeeya ayuu sutro u yahay. So imaamka sutradiisa ayaa dhammaantood sutra u ah. So safafka dhexdooda haddaa la maraayo, gacanta uma taaganaysid, iskama celinaysid, Ma jirto dagaalkaas oo la dhahayo iska celi, ma jirto. Marka safafka dhexdooda qofka maraayo waa ka leexanaysaa, ha maro. Taasuu ka hadla. Soo xadiiska dhahayo falyadfachu, ha iska celsho, fa in abaa, hadduu diidana, falyuqaatilhu, hala dagaalamo, meeshaan kama jirto waay. Marka markuu safafka dhex maraayo saas ma ahan, gacanna ha u taagin, hana la dagaalin, ha iska dhex marmaraan safafka dhexdooda. Alxadiisu asaadis bacda almia, xadiiska 106, can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allahu canha, Ilaahay ha ka raali noqdee, qaalad waxa ay tidhi: kuntu waxaan ahay anaamu inaan hurdaayo oo aan jiifo bayna yaday rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay hortiisa, sala allahu calayhi wasalam, wa rijlaaya, labadaydii lugoodna, fii qiblatihi, qibladiisa xaggiisa ay jiraan. Waa fidsan yihiin. Marka labadeedii lugooda waxay fidsan yihiin dhanka qibladay ka fidsa ay ka xigaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa goortii sajada uu sujuudo, waa markuu sujuudda rabo, sujuudayo, sujuudda usoo hoobto, kamazanii, waa i qanjaruufanayey, kamazanii, waa i qanjaruufanayey. Fa markaasna faqabadtu, waan laabanayey, faqabadtu, waan laabtay, rijlaya, labadaydii lugoodna waa laabtay. Umulmuminiin radi allahu canha waay. Fa idaa goortii sajada uu doonay inuu sujuudo oo sujuudda u hoobanaayo, intuusan wejiga dhulka dhigin, kamazanii, waa i qanjaruufanayey. Faqabadtu, waana ceshanayey amba waa laabanayey, rijlaya, labadayda lugood. Wa idaa goortii qaama ou istaagana, basadtuhumaa, waa fidsanaayey, labadii lugood waa fidsanaayey waay. Markuu salaada kor u istaago waa fidsanaayey. Waalbuyuutu, guryahana, yowma idin, maalintaas, laysa, ma ahayn, fiihaa, dhexdooda, masaabiixun, masaabiix, faynuusyo iyo wax nal laga dhigto oo lays arko oo aan ogaado markuu sujuudayo iyo markuu rukuucayo, wax aan kala ogaado maysan jirinin, nal ma jirinin, mugdiyay ahayd. Marka meeshaasna maxaa ka soo baxday? Inay lugaheeda ku fidsanayso, marna ka laabayso, oo hawshana ay sii waday, oo markuu istaagana ay luga haddana sii fidsanaysa. Hal maroo lagu qaldamay ma ahayn, taasaa ka muuqata. Maxaa kaloo meesha ku jirta? Arrintii ahayd weysaqaadka maxaa buriya? Afar arrin waa. Mid ka mida a'imadu waa isku khilaafsan yihiin. Maxay tahay middaasi? Waa haddii ay haweeney ku taabato, weysaqaadka waa kaa bura iyo kaama bura. Annaga madhabkeennu waa madhabka Imaamu Shaafici, waa naga bura. Inaad soo weyse qaadatidna wax dhibahoo ku jira ma leh. Laguma dhihin haddaad soo weyse qaadatid adoo weyse qaba labadii weyse waa isburine, soo laba burino uma dhexaysid. Weyse qaad adoo qabtid haddaad mid kale ku dartid, sunna waafaqda, weyse qaadaa soo cusboonaysis, wax dhiba kuma jiro. Laakiin dhankan kale ixtimaal ah waxaa jiraya marka inuu kaa burtay inaysan kaa burin, iyadoo muran lagu jiro haddaa ku tukatid, iyadana waa laga fiican yahay. Khilaafka in laga baxaa fiican. Madhabkeena Imaamu Shaafici inaan raacnana way sii fiican tahay. Wax khilaafahoo gooniyo ku jirana maba jiraan. Adiladana maxay tahay? Tanoo kale maxay usoo qaadanayaan? Meeshaanoo kale waa meesha laysku haysto, maxaa loo soo qaadanaa? Meeshaanoo kale waxaa loo soo qaadanaa oo doodu ka imaanaysaa Umulmu'miniin Caaisha markii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qanjaruufanayey, ma dharaa ka xigay meeshuu qanjaruufanayey mise kama xigin? Taasaan la hubin. Haddii la hubi lahaa oo ay dhihi lahayd meesha uu iga taabanayana dhar igama xigo, hadday dhihi lahayd oo ay xadiiska ku dari lahayd, muran ma imaa lahayn, ma buri lahayn waay. Laakiin hadda ma cadda meeshuu ka taabanayay inuu dhar ka xigay iyo in kale, ma cadda. Xadiiska meeshaasaa marka dhinaca kale loogu burina uu laleeyahay xadiiska saxiixa u khilaafteen, ma burinayso, way qabsa. Yes, markuu qanjaruufanayey nabiga calayhi salaatu wasalaam dhar miyaa ka xigay? Caddeynteeda maa lahaayaa? Maya. Xadiiskaanu daliil uma noqonayo inuu haddii la qanjaruufto la taabto in weysada aysan buraynin, daliil uma noqonayo. Marka meeshaasu marka doodaas ka jirta xadiiska, dhanka fahamkiisay ka jirtaa. Waa xadiis saxiixeynka ku sugan waay. Waxaan u gudbaynaa baabkaani oo ah taxiyatulmasjidi, masaajidka markii la galo salaamtiisa. Maxaa lagu salaamaa masaajidka? Laba ragcood taxiyatulmasjida la tukana. Alxadiidu saabic, xadiiska xadiidu saabic bacda almia.
Xadiiska 107aad, can Abi Qataadata waxaa laga wariyey, Abi Qataadata, can Abi Qataadata Alxaaris ibnu Ribciyin Alansaariyi waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam: idaa goortii dakhala uu galo axadukum midkiin almasjida, masaajidka uu galo, falaa yajlis, yousan fadhiisanin, xataa ilaa iyo yusalliya uu ka tukado ragcatayni, laba ragco. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi. Marka taxiyatulmasjidi meeshaasi ka timid, waana sunno waay. Baabu nahyi can alkalaami fi salaa. Asiga laftigiisa fiqiga waxaa jirta dood ah markii la yimi waktiyada oo salaadaha in la tukado la diiday, sida bacdulcasriga ilaa maqribka inta udhexayso kale camal, iyo salaada subax markii la tukada kadib ilaa qoraxdu kasoo baxayso. Qofka yimaada muxuu samaynaa? Waa tuka kariyaa taxiyatulmasjid, waa tuka kariyaa qofkaasoo kale. Baabu nahyi can alkalaami fi salaa wuxuu u baab yahay reebitaanka la reebaayo amba la diidaayo in salaada lagu dhex hadlo, in salaada lagu dhex sheekaysto, taasaa la diida. Alxadiidu athaamin bacda almia waa xadiiska 108. Can Zayd ibnu Arqam, Zayd ibnu Arqam waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn natakalamu inaan ku hadlayno fi salaati, salaada dhexdeeda ayaan ku hadlayno, ku sheekaysanaynay. Yukallimu rajulu, ninka wuu la hadlaayey oo minaa annaga naga mid ah, ninka annaga naga mid ah wuu la hadlaayey saaxibahu, saaxiibkiis, wa huwa asigoo ilaa janbihi, garabkiisa uu taagan yahay saaxiibkaasi, oo fi salaati, haddana salaada ay ku dhex jiraan. Qofka garabka ku haaya oo salaada la tukanaya oo ag taagan ayuu la hadlaayey iyadoo salaada lagu jiro, xataa ilaa iyo nasalad ay soo degtay aayaddan qur'aanka ah: xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Ilaa ay aayaddaasu soo degto waan isla sheekaysanaynay annagoo salaada ku jirna, waan isxaal wareysanaynay. Ha, hebelow, saas ka waran? Ha, meeshaas waxay safka iska toosi, adiga maxaa saas saas ay tahay? Su-aalaha la isweydiinayo saa laga jawaabayo. Fa umirnaa, waxaana la faray, bisukuuti, inaan aamusno oo aanan salaada ku dhex hadlin. Wa nuhiinaa, waxaa nagala reebay, can ilkalaami, hadalkii ayaa nagala reebay oo aan ku hadlaynay salaada ku dhex hadlayn ayaa nagala reebay. Xaafiduu cala asalawaati, salaadaha ilaaliya, wa waktigeeda ku ilaaliya, khushuuceeda iyo khuduuceeda ilaaliya. Wasalaati alwustaa, salaadii dhexe oo salaada casirana si gooniya usii ilaaliya. Waquumuu, u istaaga, lilaahi, Ilaahay, qaanitiina, idinkoo aamusan oo shib u yaalla, khushuucsan, qaanitiin ah, khaashiciin ah, saakitiin ah, aamusan wa. Sheeko dambe ma jirto waay. Marka meeshaasaa lagu reebay in salaada lagu dhex hadlo, laakiin xilligii hore waa lagu dhex hadli jiray. Baabu libraadi fi duhri min shiddati alxari wuxuu u baab yahay duhurka oo la qaboojisto. Duhur ayaa ku jirtaa, soo maha? Salaadii duhur ayaa tukanaysaa, waa la qaboojinaa. Marka kuleelka dartiisana lala qaboojinaa. Maxaa la qaboojinaa? Waxaa la sugaa ilaa ay qoraxdu ka yara qabowdo, in laga gaaro in la tukan karo, taasaa la sugaa. Soo dhul kululay ku sugnaayeen. Mararka qaar waxaa dhacaysa meesha lagu sujuudaya inaysan gogol ka aalin, oo haddii la sujuudo wejiga ay dhibaateynayso. Alxadiidu taasic, xadiiska sagaalaad, bacda almia, 100 kadib, 109 xadiiska waay. Can Cabdillaahi ibni Camra wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu alayhi wasalama annahu qaala, inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga wariyey xaggooda. Muxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ida ishtadda, marku darnaado, alxaru, kuleylku, fa abriduu, qaboojiya, bisalaati, salaada qaboojiya, fa ina shiddata alxari, kuleylka darnaashadiisa, min fayxi jahannam, jahannamo hurkeeduu ka mid yahay. Hur Hurka iyo kuleelka jahanamo ayuu ka mid yahay. Waa kuleelka markuu aadka u daran yahay waa. Marka maxaa lays faray? Salaadu haddii xadiis hore oo aan soo marnaa wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukan jiray bilhaajirati, zawaalka qoraxdu markii ay ku dhacdo, dhexbartamaha ay istaagto oo wax yar ay dhaafto ayuu tukan jiray. Macnaha waxay tahay duhurka awalkiisuu ka tukan jiray, duhurka waktigiisa bilowgiisuu ka tukan jiray. Saasuu xadiiskii hore ahaa. Laakiin xadiiskan kale muxuu tilmaamaa? Haddii qoraxdu darnaato, dhibaataa timid, marka dibaa loo dhiga ilaa qoraxdu ay ka qabowdo oo la tukan karo oon dhib jiraynin ayaa loo dib dhiga. Taasay ka hadlaysaa. Marka waa bannaan tahay, waa bannaan tahay. Alxadiidu alcaashir bacda almia, xadiiska 110aad, can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilaahay ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn nusallii inaan tukanayno maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay la jirkiisa aan la tukanayno, sala allahu calayhi wasalam, annagoo la joogna aan salaada la tukanaynay, fii shiddati alxarri, fii shiddati alxarri, wakti kuleelku uu daran yahay. Fa idaa goortii lam yastadic uusan awoodin axadunaa midkeyn amba qof naga mid ah an yumakkina jabhatahu, an yumakkina inuu suurtagal ka dhigo jabhatahu jabhadiisa min alardi dhulka, inuu makaniyo, inuu dhulka jabhadda dhigo hadduusan awoodin, an yumakkana inuu makaniyo jabhatahu jabhadiisa min alardi dhulka, meesha uu ku sujuudayo wejigiisa dhulka inuu dhigo hadduusan awoodin kuleelka awgiis, basada wuxuu fidinayey thawbahu maradiisa, fasajada calayhi waana ku sujuuday. Xadiiska hore wuxuu ahay haddii kuleelku daran yahay salaada duhur dib ha loo dhigo ilaa ay qoraxdu ka qaboobayso. Kana muxuu ka hadlaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan la tukanaynay, kunaa nusalli maca rasuulillaah, rasuulka ilahi aan la tukanaynay. Waktiga lala tukanayan muxuu ahaa? Fii shiddati alxarri, wakti kuleelku aada u daran yahay. Xilligaas marka fa idaa lam yastadic hadduusan awoodin axadunaa midkeyn an yumakkina jabhatahu inuu wejigiisa sujuudda ou dhulka dhigo min alardi oo dhigana, xal muxuu raadinaya? In duhurka la dibdhigo kii hor ahaa. Kan muxuu ahaa? Basada thawbahu, maradiisoo fidinaayey. Cimaamadaa dhiganaysaa, koofiyadaa dhiganaysaa, safaleeti yaro inta kugu jiraa dhiganaysaa, waxbaad dhiganaysaa oo meeshaas kuleelkaas wejiga dhibka kaa soo gaarayo kaa ilaalsha. Fasajada calayhi waana ku sujuudayo. Xalaa la keenaya marka iyadoo qoraxdu saas u daran tahay. Wadamada markaa oo khaliijka iyo wadamaka lamidka kuleelka uu jiro, kuleelkiisa wuxuu gaaraa qofka baabuurka banaanka u yaallo inuusan baabuurka albaabka uusan gacanta intuu kusoo qabsado uusan furi karin kuleelka awgeed, oo gacmihii bacoole ka gelayaan amba uu ka gacmihii ay ka halaabayaan, dhib ka soo gaarayo oo u baahan yahay inuu wax ku qabto, golofis iyo safaleeti iyo wax inuu cimaamad iyo wax inuu iskaga qabto. Kuleelka laga hadlaya waa kuleelka noocaas. Laakiin mar walbaaba cimaamadaada dhiga kartaa. Fiqiga Shaaficiga waxaa la diidaa oo aan ansaxaynin in adoo cimaamada wadatid oo saan ay kugu wadato inaa intaad dhulka dhigatid ku sujuudid, haddana aada la soo kacdid. Wax kula socsoconaya lama ogola, kula dhaqdhaqaaqayo. Marka cimaamadda waa iska dhigaysaa, waa ku sujuudaysaa, meeshay ku aalaysaa, dhib kuma jiro. Laakiin inaad markaa sujuudaysid intaa dhigatid aa ku sujuudid, maya, lama ogola. Inaad iska dhigtid markii laga reebo go' weyn oo markaa soo dhaqaaqdid meeshaa ku sujuudaysid aysan kula dhaqdhaqaaqaynin oo gow aada u weyn yaho kale camal badanaana lama helo kaas. Waxaan u gudbaynaa baabu qadaa'i salaati alfaa'ita wa tacjiiliha, salaada tagtay gudashadeeda, see loo gudaha. Salaad kaa tagtay ma qallayne mise ma qallaynaysa? Taas ayuu u baab yahay, salaadda in la qallaynaayo kaa tagtay iyo inaan la qallaynaynin. Alxadiisu alxaadi 11 bacda almia, xadiiska 111 ama 111 ayaan gelaynaa. Can Anas ibni Malik, Anas ibni Malik waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilaahay ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: man nasiya, qofka hilmaama, salaatan, salaad hilmaama, falyusallihaa, ha tukado, idaa goortii dakarahaa ou soo xasuusto. Ha tukado goortii Ou soo xasuusto, laa kafaarata lahaa, laa kafaarata, kafaaro uma sugnaanin, lahaa, salaadaasu kafaara ma leh. Laa kafaarata lahaa, salaadaasi kafaara ma leh, kafaara gud ma leh, ilaa aan ka ahayn daalika arrinkaas oo ah inuu soo qalleeyo, inuu soo tukado. Wa talaa, wuxuu akhriyey, qowlahu, qowlkiisa, tacaalaa, sarreeye, Ilaahay qowlkiisa u akhriyey, aayad Qur'aan u akhriyey: Wa aqimi asalaata lidikrii, wa aqimi asalaata, salaada uu oog, lidikrii, xusidayda iyo waana qaadashadeyda. Walimuslimin, muslimna waxaa u sugan, man nasiya, qofka hilmaama, salaatan, salaad, aw naama amba canhaa ka seexda. Waa labadaas sabab: waa hilmaamiyey ambase wuu ka seexday. Fa kafaaratuhaa, kafaara gudkeeda waxa uu yahay, an yusalliyahaa, inuu salaadii tukado, idaa goortiina tukado amba waqtigii tukado, dakarahaa, ou xasuustay. Hurdaa kula tagtay, waa ka soo kacday, salaadiyaa kaa tagtay, markaasaa tukanaysa, waa wayse qaadanaya, waa tukaday. Saasuu ka hadlaa xadiisku. Amba waa hilmaamtay, markaa soo xasuusatid ayaa tukanaysa. Marka iyadana laga hadlaya dhanka fiqiga ah, su-aalooyin badanaa la dul saaraa. Maxaa ka mid ah? Salaadaasi haddaad labadaas uga tagtay, waa soo tukanaysaa, waa soo celinaysaa, soo ma? In isla markiiba aad soo celisid iyo inaa wakti aad dib u dhigtid intaa meel hebel ka gaaraysa. Waa soo xasuusatahaye, waa sii soconaa, markaa meeshaas tago ayaan tukanaa, welina waktigii kama bixin hadda aa ku jirta, berri iyo berri dambe iyo ma ah, waa dib dhigtay, meel hebel aad tagtay, waa sii tukatay. Iyo inaa isla markaas aad hore ka tukatid iyo inaa wax yar dib u sii dhigtid. Madhabka Imaamu Shaafici waa banaanta u leeyahay, waa bannaan tahay markaa hurdada uga tagtid. Dhinaca kale waxay tahay, qofka kas uga taga maxaa dhacaya iyadana? Kas qofka uga taga maxaa dhacaya? Qofkaas hortag salaada kas uga taga laba arrinoo udhexeeya: ma muslinaa oo caasi garoobay mise waa ku gaaloobay? Culammada doodda ay ka qabto waa labadaas. Labadaas dood markii laga qabo, ma muslina mise waa gaal waay? Salaadda hadduu ka tegey, ma ku gaaloobay mise waa muslim weli oo caasi ah? Waa qofkee? Qofka kas uga tegay waa la fiirinaa. Salaadan muxuu uga tegey? Caajis mau ahay? Waa ogaa in waktigii salaada la joogo, laakiin waa tukanaa insha Allah, waa yeelaa, laakiin ma tukanin. Mise salaad la iguma lahanuu dhahay, amba salaadu waajib ma ahane waa sunno, markaan rabaan tukana, markaan rabaa iska dhaafa, waa sunno. Waa sunna hadduu yihahdo waa ku gaalooba. La igumaba lahan hadduu yihahdo waa ku gaalooba. Si uun hadduu u diido waa gaalooba. Gaalnimadaas muran maa ka jira? Muran kama jiro, taas waa la isku raacsan yahay. Hadduu u diido diidmadaas qayaxan oo salaad la iguma lahan ah, amba xukunkeeda ou bedelo oo sunno waayo la yihahdo ou yihahdo, buu ku gaaloobaa. Gaalnimo aan muran ka taagnayn oo gaaloobaa kaas. Kan kaloo muran ka taagan yahay kee waay? Marka qofka caajiska uga taga, kaasee la yeelaa? Kan muranka ka taagan yahay kaas waa. Marka adiga in murankaagu ou noqdo uu kaa taagnaado ma aqbalaysaa? Ma muslinaa mise waa gaal in laga murmo marxaladaas aad gaarteed ma aqbalaysaa? Farqiga u dhexeeya maxay tahay? Muslim miya mise gaal waa? Iyadaasaa marka waxaa la dhahay gaal qolada maxaa caajiska markuu yahan ku ekaanayna. Caajiska markuu uga tago oo caajis salaadii uga tago, muslim miya mise gaala la isku haystaa, soo ma? Imaamu Shaafici iyo inta lamidka ah waxay qaateen ijtihaadka ah inuu muslim caasiya yahay. Axkaamaa ka dhalanaysa markii sidaas la yidhaahdo. A'imo kalena waxay qaateen inuu yahay qof gaaloobay oo murtad ah. Axkaam kale asigana ka dhalanaysa, in layska dhaho ma fududo. Ha, labadaba axkaamaa ka dhalanaysa. Kan murtad waayo markii la dhaho, kow, xaaskuu qabo waa ka furmaysaa. Labo, asiga iyo ehelkiisa isma dhexli karaan, ayagana ma dhexli karaa, asna ma dhexli karo. Waxaa ka dhalanaysa in la yidhahdo salaadii soo tuko. Hadduu tukado waa qof fiicnaado waay. Hadduu tuko waayo waa la dilaa.
Dilkaas la dilaya labada dhinac waa isla raacsan yihin. Qolada aaminsan hadduu gaaloobo murtadnimaa loo dila, qolada kalena oo aan aaminsan in uusan gaaloobin laakiin muslim caasiya yahay, ayaguna waxay qabaan in salaada soo tukan la dhaho, hadduu tukan waayana la dilo. Laakiin labada dilaa xukunkooda kala duwan. Kan waxaa loo dilaa qof sinaystay haddii la dilo oo kale, qof wax dilay haddii la dilo oo kale, taasoo kalea loo dila. Laakiin muxuu yahay? Qof muslinow ahaay, axkaamtii qofka muslimka u qaadanaa, qabuurta muslimiinta lagu duugaa. Laakiin xukunka la siiye maxay tahay? Hadduu diido, caajis caajis uu yidhaahdo, in loo dilaayo wa. Howlahaasoo dhan marka yaa xukmi kara? Waxaa xukmi kara maxkamadaa xukmi karta, maxkamad aa xukmi karta, maxkamadaa geli karta. Hadda beryahan waxaa dooda ka taagan tahay masaajidka haddii la keeno ma lagula tukanayo mise lagulama tukanayo? Madhabka Shaaficiga waa lagu tukanaya. Haddana in la isbaarbaaro oo qofka masaajidka, qofkan muslimnima lagugu keenay masaajidka, qof muslin ah aa la keenay, ehelkiisu keeneen oo salaada lagu dushanayo, soo ma? In la baaritaan lagu sameeyo layskumaba dirsaninba, taas layskuma dirsanin. Qofka ku markhaati furay markhaatigiisa yaa hubiyey inuu qof markhaatiga geli kara inuu yahay in kale? Yaa hubiyey? Qofka u fudud oo yidhaahda ma tukan jirin yidhaahda, bas khalaas maa la dhaha? Gaalnima maa lagu xukmiha? Haddana farqiga udhexeeya maxay tahay gaalnimada iyo caasigaas oo la dilay? Qofka caasiga ah hadduu naarta galo, ugu dambeyn naarta waa ka soo baxa. Aakhira xitaa xukunkooda waa kala duwan yahay. Dembigiisa haddii naarta looga soo dhaqo, ugu dambeyn qofka haddooba iimaan lahaa uusan gaal ahayn waa ka soo baxa. Laakiin qofka gaalnimo ku dhintay marnaba kama soo baxaya naarta. Qofka caajiska uga taga oo loo xukmiyo inuu caasi ahay, xaaska laga waa kaa furan tahay lama dhahayo. Dhaxalna waa la wada dhaxlaa, asna waa dhaxlaa, waana la dhaxlaa. Marka almuhim hadduu ka tago wa. Laakiin mawduuceena haddaan u noqono, salaada waa soo qallaynaa. Haddii murtadnimo loo xukmiyo xitaa, qofka murtadka ah hadduu soo islaamo salaaddii waa soo qallaynaa. Soonkii ka tegay intuu murtadka ahaa waa soo qallaynaa. Wax kastoo ka tegay intuu murtadnimada ku maqnaa waa soo qallaynaa. Haddii caajis iyo caasinimo loo xisaabana, asigana waa soo qallaynaa. Soo salaad kaa tagtay wax aan qalle ahayn ma lahan wa. Waxaan gelaynaa mabka baabkaana ay kale ayaan gelaynaa. Can abi alxadiidu athalith cashar bacda almia, xadiiska 13aad 100 kadib waa 103, 113 waay. Xadiiska 113 ayaan gelaynaa. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqday, qaala waxa uu yidhi: qaala nabiyu, nabiga wuxuu dhahay, sala allahu calayhi wasalam: laa yusallii axadukum fi thawmi, laa yusallii axadukum fi thawbi alwaaxidi laysa calaa caatiqihi minhu shay-un. Laa yusallii, yousan tukanin, axadukum midkiin, fi thawbi, maradii yuusan ku tukanin, alwaaxidi keliga ahayd, halkii mara yuusan ku tukanin, laysa calaa caatiqihi, asoon garabkiisu ka saarnayn, minhu, maradaas xaggiisana, shay-un waxba. Hal maro oo hoos ka xirto asoon garabka wax u saarnayn yousan tukanin. Xadiiskaas marka maxaa waaye? Waxaan ogeen in sutrada cawrada la asturaayo ay u dhexaysay jilibka iyo xudunta. Jilibka iyo xudunta inta ka dhexle qofka raggaa hadduu asturo, cawradiisa waa asturmatay, salaadiisuna waa ansax. Taas meesheedu waa. Laakiin xadiiskanna muxuu ka hadlaa? Hadduusan garabka wax u saarnayn, asoon garabka wax u saarnayn yousan tukanin. Tanna maxay tahay? Waa sida sunnada ah, waa sida fiican oo laysfaraayo wa, sida laysfaraayo oo fiican wa. Marka haddaa heli karto, asxaab badan ayaa tukan jireen ayagoo hal go' keliya ku tukanaya oo ay hoos ku xirteen. Qaarkood halkaas go' ayay sugi jireen intuu ka qalalo. Waa dhaqaayaan, waa waraayaan, waa sugaayaan intuu uga qalalayo, gurigay ku jiraayaan, kadibay ku tukanayaan. Marxaladaasaa la joogay.
Marka hal maro haddii hoosta lagu xirto way ansaxaysaa, laakiin sida fiican maxay tahay? In korna la dato, garbaha wax la saarto. Sida usii fiican maxay tahay? Labiska ugu fiican oo u awoodid inaa u labisatid, sida ugu fiican aa u awoodid inaa u labisatid, hoos wax ka xirato, korna wax ka xirata. Marka xadiisku ma tilmaamayo hal go haddii hoos laga xirto lama tukan karo, micnahaas lagama qaadanayo. Baabu maa jaa fi thawmi waalbasali wa naxwahumaa. Wuxuu u baab yahay wixii ku yimid tuunta iyo basasha iyo wixii lamid ah. Qofka oo tuun soo cunay ama basal soo cunay oo af ur leh inuu masaajidka tago, salaada dadka la tukado oo safka la galo, arrintaas maxaa laga dhahay? Axaadiista ka hadlaysa ayaan soo qaadanaynaa. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey xaggiisa, radia allahu canhumaa, asigana can inabiyi, nabiga xaggiisuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, annahu qaala, in uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man akala, qofka cuna, sawman, tuun cuna, aw basalan, amba basal cuna, fal yactasilnaa, ha naga fogaado, gooni ha naga noqdo. Ow ambase wuxuu yidhi liyactazil, ha ka fogaado amba gooni ha ka noqdo, masjidanaa, masaajidkeenna, walyaqcud, ha fadhiisto, fii beytihi, gurigiisa ha fadhiisto. Meeshaas maxay ka hadlaysaa marka? Qofka tuunta soo cunay iyo basasha soo cunay, afkaasi uraaya oo waxaasu kasoo kamkamayaan, yuusan masaajidka la imaanin waay. Maxaa ku xugun noqonaya? Wax kastoo uraaya. Qof masaajidka albaabkiisa taagan oo sigaar cabaaya, sigaarkii u soo tuura, masaajidka u soo gelaa, marka salaadii u xirana. Tuuntaba kaasaa ka daran, tuuntaba kaasaa ka daran, amba shiishow soo dhuuqay amba wax lamida waay. Marka qofka af urka qaba asigana waa la mid. Qofka hadda hurdada ka soo kacay oo asoon cadaysanin intuu weyse qaatay salaada jamaacada in ka gaarsiina la yidhi oo afkiisa soo uraayo waa la mid. Waa wixii dadkaas khushuucooda ka qasaayo wa in khushuucooda laga Qasa lama ogolo wa. Wa utiya, waxaa loo keenay, biqidrin, dheri ayaa loo keenay amba weel ayaa loo keenay. Biqidrin, dheri ayaa loo keenay, fiihi, dhexdiisa uu ku sugan yahay, khudrawaatun, khudaar oo min buquulin, buquul ka ahaatay. Buquul maxay tahay? Waxyaabaha geedgaabka ah wa, wax geed dheer aan lahayn wa, oo caleentooda dhulka qarinayso wa. Buquul marka waxyaabahaas khudaarta ah oo tuuntii, basashii, basalbaartii, waxyaabahaas ah baa buquul la yidhahdaa. Marka waxaa loo keenay, wa uutiya, waxaa loo keenay, biqidrin, dheri, fiihi, oo ku dhex sugan yahay oo dhexdiisa ku jiro, khudrawaatun, khudaar oo min buquulin, buquulshaas ka mid ah. Fawajada lahaa riixan, fawajada, wuxuu helay, lahaa, iyadoo uu helay, riixan, ur. Markii loo keenay wuxuu dareemay in ay leedahay ur, inay leedahay amba cartan ay leedahay. Fa sa'ala canhaa, waa ka weydiiyey. Fa sa'ala, wuu weydiiyey, canhaa, weelkii loo keenay wixii ku jira wax ka weydiiyey. Fa ukhbira, waxaa loo sheegay, bimaa fiiha, wixii ku dhex jiray oo min albuquuli, buquushaas ka mid a, waxyaabahaas geedgaabka ahoo khudaar khudrawaadka ka mid a. Waxaas iyo waxaasaa ku jira. Tusaalahaan waxaa la yidhi tuuna ku jirta, amba basalaa ku jirta, amba basal baaraa ku jira, amba wax la cartanahaa ku jira. Waxaasaa loo sheegay. Fa qaala, wuxuu yidhi: qaribuuhaa, u dhoweeya. Saxaabadiisuu yidhi: u dhoweeya, ayaga ha cunaane. Faqaribuuhaa, u dhoweeya, ilaa bacdi asxaabihi, asxaabtiisa qaarkood ayuu yidhi u dhoweeya, kaana macahu, oo la socday. Falamaa, goortii, ra'aahu, uu arkay, kariha akalahaa, inuu dhibsaday cuntadeeda. Qofkii loo riixay oo saxaabiga ahaa ayaa dhibsaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu arkay. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, kariha, inuu dhibsaday saxaabigaasi, aklaha, cunitaankeeda, qaala, waxa uu yidhi: kul, cun. Nabigaa dhahaya calayhi salaatu wasalaam: kul, cun, fa innii anigu unaajii, waxaan la koodaa oo aan la hadlaa oon la sheekaysanaa, man laa tunaajii, cid aadnan la koodaynin amba la hadlaynin amba aan la sheekaysanaynin. Malaa'iga ii imaanayso waay aniga, malaa'ig ayaa ii imaanaysa. Ha, malaa'igtuna tuunta way dhibsanayaan, waxa bini aadamku dhibsanaya way dhibsanayaan.
Saas ayuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabigii saasuu ku cunaa waay. Marka tuun iyo basali haddii lasoo cuno, maxaa la sameynaa? Markaa soo cuntid waa iska cadaynaysaa, afkaaga aysan kasoo ureynin ayaa salaada soo gelaysaa waay. Markii la karsho basasha iyo basalbaarta, tuunta, waxaas markii la karshana kamkamkaas waa yaraadaa. Alxadiidu alkhamis cashara bacda almia, xadiiska 115 ama 115. Can Jaabir waxaa laga wariyay xaggiisa ana nabiya, in nabiga sala allahu alayhi wasalama qaala uu yidhi: Man akala albasala, qofka cuna basasha, man akala, qofka cuna, albasala, basasha cuna, wathawma, toonta cuna, walkaraama walkaraatha, ambase cuna basalbaarta amba wax lamida, falaa yaqrabanna, yuusan usoo dhowaanin, masjidanaa, masaajidkeenna yuusan usoo dhowaanin, fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tata'adaa, way ku dhibtoonaysaa, mimaa wixii yata'adaa uu ku dhibtoonayo, minhu xaggiisa, al-insu, insiga. Wixii uu insaanku dhib ka dareemayo uu dhibsanayo, malaa'igtuna way dhibsanaysaa. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena waxaa ku sugan, banu aadama, banu aadam, banu aadamka waxa uu dhibsanaayo malaa'igtuna way dhibsanaysaa. Ee qofkii waxaa soo cuna yuusan masaajidkeenna usoo dhowaanin. Baabu tashahud. Waxaan u gudbaynaa ataxiyaadka. Ataxiyaadka inta aanan gelin, howlaa la isku dira. Dadka guriga kula jooga ataxiyaadka ha loo dhegeysto. Ha, waa la isku diraa shaqadaas. Dadka guriga kula jooga, waalidka, walaalaha, ilmahaaga, dadka kaloo kula nooloo qaraabada ah, asxaabtaada, hala isweydiiyo ataxiyaadka, hala isweydiiyo. Waxaa soo baxaysa in badan oo kamid a inuu ka qaldan yahayba, waa ka qaldan yahay in badan oo dadka kamid ah. Dadka badankood ma dhehayno, dadka dhan ma dhehayno, laakiin tiro badanaa jirta oo ataxiyaadka haddii la weydiiyo aan aqoonin amba waxba ka jejebinaaya, uusan salaada ku ansaxaynin. Marka salaaddii in la tukado laakiin aysan ansaxayninba, salaadaan ansax ahaynna aqbal ma noqonayso, laakiin salaada ansaxa ah inay aqbal noqonayso lama wada hub. Ilahay ciddou doona ka aqbala, laakiin midda aan ansaxa ahayn aqbal maba noqonayso. Qof aan weyse qabin oo dhaho salaada waa tukanaya, Ilaahay asaa iga aqbalayo, laakiin ma weyse qabin. Isoo weyse qaba weysidaa burto, waa iska sii tukanaa, waa iska sii tukanaa, ma soconayso. Ataxiyaadka waa rugni oo ka mid ah arkaanta salaadou ka mid yahay. Waa in la hubiyo, in la wada yaqaano, si saxa loo yaqaano, ugu yaraan inta yar, inta ugu yar laga yaqaano. Safiinatu salaad qofka bartana waa yaqaanaa kaas. Qofka safiinatu salaad barta iyo waxaa ka koreeya qofka bartana waa yaqaanaa. Ataxiyaadka laba waaye, midna Xusnulmuslimku ku qoran yahay, midna safiinatu salaad ku qoran yahay. Labaduba laba xadiis oo saxiix oo sugana kusoo aroortay. Marka kii uu yaqaanaba isku mid waay. Annaga hadda labadaasa u badanna, midka Xusnulmuslimka ku qoran iyo midka safiinada ku qoran iyo Abi Shujaaca iyo inta kutubta kaleba. Waa gelaynaa marka ataxiyaadka, xadiiskaan gelaynaa. Alxadiidu asaadis cashar bacda almia, xadiiska 116aad ama 116aad. Can Cabdillaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: Callamanii, wuxuu i baray. Ilmahaaga inaa bartid waa marka. Wuxuu yidhi: Callamanii, wuxuu i baray, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu alayhi wasalam, atashahuda, atashahud, ataxiyaadku i baray. Kafii, gacantaydana, bayna kafayhi, labadiisa kaf inta ka dhexle. Kaf intaas waayo. Marka mar walbaba waa sheegnaa kaf. Kafii, gacantaydana, bayna kafayhi, labadiisa kaf dhexdooda ayay ku jirtay. Kamaa sidii wuxuu ibaraya marka, callamanii, wuxuu ibaray, rasuullah, rasuulka Ilaahay, atashahuda ayuu ibaray, kamaa sidii ayuu ii baray, yucallimanii, ou ii baraayey, asuurata, suuradda oo min alqur'aan, qur-aanka ka mid ah, suurad qur'aanka ka mid ah suu ii baraayey ou ii xifdisiinaayey oo kaleu ii xifdisiinaayey. Attaxiyaatu lilaahi waayo. Marka ataxiyaadka u akrinaya waa kana. Marka ataxiyaadka hadda inta noogu qoran waa ataxiyaadka Xisnulmuslimka ku qoran.
Altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waldayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh. Saasuu ku socona. Attaxiyaatu salaamyaalo. Kan kaloo oo ku qoran muxuu yahay safiinu salaadkana? Altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu adayibaatu. Wa almubaarakaatu ayaa ku siyaadaa, siyaada ku jirta, laakiin xadiis kale oo sugan waay. Xadiiskan waxaa warinaya Cabdullahi ibnu Mascuud, xadiiskaasna waxaa warinaya Cabdullaahi ibnu Cabaas ayaa warinaya, radia allahu canhumaa. Marka attaxiyaatu lilaahi, attaxiyaatu salaamyaalo, lilaahi Ilaaha iska leh, wanaag dhammaantiis Ilaaha iska leh, Ilaahu u sugnaaday waay. Marka wanaag yaalo dhammaantiis ama salaam yaalo dhammaantiis lilahi Ilaahu u sugnaaday. Wasalawaatu salaadana, salaadyaalana Ilaahu u sugnaaday. Wadayibaatu wanaagna, wanaagyaalo Ilaahay subxaana wa tacaala iskale oo u sugnaaday. Assalaamu calayka, nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Waa salaam oo la salaamaayo. Yaa la salaamaa? Ayuha nabiyu, nebigii Ilaahayow, korkaaga ha ahaato. Waraxmatullaahi, naxariista Ilaahayna korkaaga ha ahaato. Wa barakaatuhu, barakaadkiisana korkaaga ha ahaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la salaamay kadib, assalaamu calayna waay, nabadgelyo korkeenna ha ahaato. Wa calaa cibaadillaahi, addoomanka Ilaahayna dushooda ha ahaato, alsaalixiina oo wan wanaagsan. Kuwaasoo dhanna waa salaamtay, waana u ducaysa waay. Addoomanka Ilaahay oo wan wanaagsan oo dhanba waay. Kadib waxaa leedahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah huwa. Ashhadu waxaan qiraa, an laa ilaaha, an laa ilaaha, nuunka marka saas ooguma dhawaaqa, an ma ah, an laa ilaaha, ashhadu an laa ilaaha, ashhadu an laa ilaaha ma ah, ashhadu an laa ilaaha, nuunku waa qarsooma marka. Ashhadu an laa ilaaha wa ashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha, ilaah xaq lagu ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allaahu, Ilaahay maahan. Wa ashhadu waxaan qiraa ana Muxammadan, in Nebi Muxamed ou yahay cabduhu, Ilaahay addoonkiisa, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa in uu yahay ayaan qiraa. Wa fii lafdin, lafdi kalena waxaa ku sugan, idaa goortii qacada ou fadhiisto axadukum axadkiin lisalaati, salaada oo u fadhiisto, waa ataxiyaadkii markuu u fadhiistee, falyaqul ha yidhaahdo attaxiyaatu lilaahi ha yidhaahdo. Wadakarahu wuuna sheegay xadiiskii horen soo akrinay ayuu akhriyey. Wa fiihi waxaana ku dhex sugan, fainakum idinku idaa goortii facaltum aad samaysaan daalika saas oo aad markaa fadhiisataan aad xadiiskaas ataxiyaadka aada akhrisaan, faqad sallamtum waad salaamteen calaa kulli cabdin addoon walboo saalixin wanaagsan fi samaa'i oo samooyinka ku dhex sugan, waalardi ama dhulka ku dhex sugan. Assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi asaalixiin markaa leedihiin waay. Wa fiihi waxaa ku dhex sugan, falyatakhayar ha doorto min almas'alati weydiinta iyo su-aasha maa sha'a waxau doono, waxau doonaa ku ducaysta wa. So ataxiyaadka markii la akriyo wa altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh aa dhahdid, waxaa lagaa rabaa salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku dartid. Xadiiska noo soo socdaa marka salliga inaad ku dartid. Xadiiska kale haddaa akrisid ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu asalaamu, kaas haddaa akrisidna waa la mid asigana oo safiinada ku sugan. Kadib waxaa lagaa rabaa tashahud kadib inaad salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa qasab, waa rukni, lagama tegi karo, laguma ekaysan karo. Xadiiskaanaa sheegaya marka inta ugu yar maxay tahay? Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed, allahuma salli calaa Muxammadin inta ugu yar waa, laakiin sida ugu fiican xadiiskaanaa noo sheegaya. Alxadiidu asaabic cashar bacda almia, xadiiska 117aad. Can Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla waxaa laga wariyey qaala waxa uu yidhi laqiyanii waxaa ila kulmay Kacab ibnu Cujrata ayaa ila kulmay. Faqaala wuxuu yidhi alaa uhdii miyaanan, alaa uhdii laka miyaanan ku hadiyeyneynin, Hadiyatan, hadiyo miyaanan kuu hadiyeynaynin? Hadiyadii maxay tahay marka? Waa tana: ana annabiya, in nabiga sala allahu calayhi wasalama kharaja calayna, in nabiga calayhi salaatu wasalaam ou nagu soo baxay, fud ou nagu soo yiri annagoo soo dhag, waa kana meesha nooga soo baxay. Kharaja calaynaa, waa nagu soo baxay waay, sala allahu alayhi wasalam. Faqulnaa, waxaan dhahnay: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, qad calimnaa, waan ogaanay, kayfa, sida, nusallimu calayka, aan kuu salaamayno. Haye, fa kayfa, sideebaa, nusallii calayka, kuugu sallinaynaa? Faqaala, waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu baraa marka ataxiyaadka maxayd? Callamanii, waxuu i baray oo ka soo qaaday soo mahan Cabdullahi ibni Mascuud in la baro waayo dadka. Marka salligiina saxaabadu way weydiiyeen, salaanta waana bartee, salligana bar, se maxaan dhehaynaa? Faqaala, waxa uu yidhi, waa baryay marka: quuluu, dhaha, allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Intaasuu akhriyay. Waa sida ugu dhammaystiran oo loogu salinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin meesha ugu gaaban, allahuma salli calaa Muxammadin haddaad tirahdo, intaas waa inta ugu gaaban. Allahuma salli wasallim calaa Muxammadin, salligii iyo salaantiina waa israasaas. Allahuma salli wasallim calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin waa kasii fiican, sunno waayo marka iyadan. Calaa aali Muxammadin sunno waa idan. Allahuma salli wasallim calaa Muxammadin wa calaa aali Muxamed. Markaa wardigaaga akhrisanaysa maalintii 200 oo sale, salligana waxaa lagu faydaa kurbada, stresska. Maxaa lagu xaliyaa? Salliga badana lagu qaadaa. Murugada iyo walwalka iyo mashquulka iyo diiqada, waxaasoo dhana lagu xaliyaa. Meeqa stress qabta oo ka sheeganaysa oo dadka u sheegaysa, haddana aan haye, meeqa salliya maalintii akhrisaa? 10 ma akhrisaa? 10 meeqa daqiiqa kaa qaadanaya? 1 daqiiqa, 2 daqiiqo, xisaab ma jirto. Marka xal ma raadinaysid. Haddaa xal raadinaysid, 100 salli, 200 oo salli, 1000 salli, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, wax xadid, xadid, si ay murugada u baaba'do, si aysan murugaba u imaanin, walwal sousan u imaanin, wax kastoo yimaada sousan buuq kuugu furi karin. Marka quuluu, dhaha ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: allaahumma, Ilaahayow, salli, ku salli. Marka Ilaahay subxana wa tacala salligiisa maxay tahay? Waa naxariis waay. Calaa Muxammadin, Muxamed u naxariiso waay. Wa calaa aali Muxammadin, Muxamed ehelkiisa u naxariiso oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kamaa sidii sallayta ugu naxariisatay calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, inaka adigu xamiidun majiid, mid la mahadi ayaa tahay oo sharaf badan. Wabaarik calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa baarakta. Wabaarik marka waa barakay, calaa Muxammadin, Nebi Moxamed dushiisa Ilaahu barakay wa calaa aali Muxammadin, Muxamed ahelkiisa iyo aalkii barakay, kamaa sidii baaragta aada u barakaysay calaa Ibraahim, Nebi Ibraahim, inaka xamiidun majiid. Xadiiskaasna wuxuu yahay xadiiskii ka hadlayey nabiga calayhi salaatu wasalaam sida loogu sallinayo. Marka waxaa la rabaa in la barto ataxiyaadka iyo salliga. Xadiiskan xadiiska hore wuxuu ahaa, waxaa u dambeysay ducada, waxuu doona ha weydiisto, marka waxuu doona ha ku ducaysto. Marka tashahudka akrisay, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam akrisay, waxuu doona ha ku ducaysto. Iyadoo ikhtiyaarkaas lagu siiyey ayaa haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyin oo ku ducaysan jiray intuusan salaama noqson ka hor ayaa lagu keenay marka, oo axaadiis wada saxiixa oo laga seexsaneen. Kuwaan dooro waayo marka, wixii kaloo kusii dari kartidna kusii darso waay. Alxadiidu thaamin cashar bacda almia, xadiiska 118 iyo 118. Marka xadiiskan soo socda waa tashahudka intaan la salaamo noqsan. Waa kutubta Shaaficiyada in badanay ku qoran tahay, oo allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaari wa min fitnati almaxya walmamaati wa min fitnati almasiixi dajaal. Marka can Abi Hurayrata, Abi Hureyra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, qaala waxa uu yidhi: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yadcuu, inuu ku ducaysanayo, Fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda inuu ku ducaysanayo: "Allaahumma inii acuudu bika min cadaabi alqabr." Ilaahu, waxaan kaa magangelaa cadaabi alqabr. Allaahumma, Ilaahayow, inii anigu, acuudu bika, waxaan kaa magangelaa, acuudu waxaan magangelaa oo bika adiga ku magangela, min cadaabi alqabri, cadaabi alqabrina aan kaa magangela. Ilaahu, cadaab alqabriyaan kaa magangela. Wa min cadaabi nnaari, naarta cadaabteedana waa kaa magangela. Wa min fitnati almaxyaa, kuwa nool fitnadoodana waa kaa magangelaa, iyo walmamaati, geeridaba, nolosha iyo geeridaba fitnadooda ayaan kaa magangelaa. Ha, inta aan noolahay iyo markaan dhintaba dhib inaanan arkin aan kaa magangela waay. Wa min fitnati almasiixi dajaal, Masiixi Dajaal fitnadiisana waa kaa magangelaa, midkii beenlowga ahaa oo isha cawarnaa waa kaa magangelaa. Afar arrin ayaa Ilaahay laga magangelaa. Marka waa cadaabulqabrigii, waa naartii, waa fitnada nolosha iyo geerida, iyo Masiixu Dajaal fitnadiisa. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugan oo limuslimin, Muslim u sugnaadu iska leeyahay: idaa goortii tashahada axadukum, idaa tashahada waa markuu ataxiyaadka akriyo waay, axadukum midkiin, falyastacid billaahi, Ilaahay ha ka magan galo, min arbacin, afar. Yaquulu, wuxuu leeyahay: "Allaahumma, Ilaahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangalaa, min cadaabi jahannama, cadaabta jahannamaan kaa magangalaa." Suma kadibna dakara, waa sheegay, naxwahu, xadiiskii hore oo aan intii qeybtii horen soo qaadanay wax lamid ahou sheegay, afartii aan ka hadalnay. So min cadaabi naariya waxaa lagu bedelay min cadaabi jahannama aa lagu bedelay. So afartii arrin laftigeeda ayuu ka magangalaa. Falyastacid billahi, ha ka magan galo. Tii hore waxay ahayd Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa ku ducaysan jiray. Lafdigan limuslimna maxay tahay? Qofku markii uu ataxiyaadka akriyo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nafaraa. Marka falyastacid billahi min arbacin, Ilaahay afar ha ka magan galo, waa sunno. Marka in la akriyo lafdigaas waa sunno oo ducadaas lagu ducaysto. Alxadiidu taasic cashar bacda almia, xadiiska 119 ama 119 wa. Can Cabdillaahi ibni Camrin ibn Alcaas waxaa laga wariyey saxaabigaas, can Abi Bakr Sidiiq, Abubakr Sidiiq xaggiisuuna ka wariyey asigana, radia Allahu canhum, Ilaahay ka raalli noqdee, annahu asigu qaala inuu yidhi, annahu shaniya qaala wuxuu yidhi lirasuulillahi, rasuulka Ilaahi oo u yidhi, qaala wuxuu yidhi oo lirasuulillahi, rasuulku Ilaahi u yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: "Callimnii, ibar." Marka annahu Abuubakar ayaa qaala yidhi, annahu asiga oo Abuubakar ah ayaa qaala wuxuu yidhi lirasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay u yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: "Callimnii, ibar, ducaa'an, duco ibar, adcuu bihi, aan ku ducaysto, fii salaatii, salaadeyda dhexdeeda aan kula ducaysto." Qaala wuxuu yidhi: "Qul, dheh: Allaahumma, Ilaahayow, innii anigu dalamtu nafsii dulman kathiiran. Allaahumma, Ilaahayow, innii anigu dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, naftayda, dulman, dulmi, kathiiran, fara badan. Allaahumma innii dalamtu nafsii dulman kathiiran, walaa yakfiru dunuuba, walaa yakfiru, ma dhaafo, addunuuba, dunuubta, ilaa anta, adiga maahane. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, fakfir lii, Ilaahow ii dhaaf, makfiratan, dembi dhaaf, min cindika, xagga agtaada ka ahaaday. Warxamnii, Ilaahow ii naxariiso, innaka adigu anta algafuuru, innaka adigu waxaa tahay, anta algafuuru, kii dembiga dhaafayaa tahay, alraxiimu, naxariista gaar ahaaneedna mu'miniinta iyo muslimiinta u naxariisanayaa tahee, Ilaahow ii dembi dhaaf. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abuubakar baray culayska ay leedahay. Qiyaas adig, waa Abuubakar oo weydiistay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ibardhah. Ha, ilmahaaga inaad bartid waay. Marka "Allaahumma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran, walaa yakfiru dunuuba, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, fakfir lii makfirata min cindik, warxamnii, inaka anta algafuuru raxiim." In la barto waay. Marka alxadiidu alcishruun waa xadiiska alcishruun bacda almia, 120aad, kaas ayaan soo gaarnay. Can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia Allahu canha, Ilaahay ha ka raalli noqday, qaalad waxay tidhi: Maa sallaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay ma tukanin, sala Allahu calayhi wasalama, salaatan, salaad ma tukanin, bacda an nazalad, kadib markii ay soo degtay, calayhi, dushiisa ay kusoo degtay, bacda an nazalat calayhi, kadib markii ay kusoo degtay dushiisa, idaa jaaa nasru llahi waalfatx. Suuraddaasi markii ay kusoo degtay kadib, nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad ma tukanin, ilaa hadduu tukadana yaquulu, wuxuu dhahayay, fiihaa, salaada dhexdeeda uu ku dhahayay: subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdik, allaahuma akfir lii, saasuu dhahay. Idaa jaaa, goortay timid, nasrullaahi, idaa jaaa, markuu yimid, nasrullaahi, Ilaahay nasrigiisa iyo guushiisa, gargaarkiisa uu yimid, iyo walfatxu, furashadii Maka la furanayo. Idaa jaaa nasrullahi walfatxu, suuraddaasoo marka ka had suuradda maxaa ku timid? Fasabbix bixamdi rabbika, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Marka fasabbix amarkaas la siiyo, tasbiixso la yidhi, oo mahadnaqa Rabbiga ku tasbiixsana la yidhi, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, dembi dhaafna weydiisa la yidhi, ayuu dabaqayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu dhahayay marka? Salaad ma tukanaynin marka idaa jaa kusoo degta kadib, ilaa hadduu tukadana yaquulu fiiha, wuxuu ku dhahay, macnaha salaad kastuu tukado wuxuu ku dhex dhahay waay: subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdik. Subxaanaka, Ilaahu adaa xumaan kaa fogaatay, nusqaan kaa fogaatay, xumaan oo dhan ka nasahan waay. Allaahuma, Ilaahayow, rabbanaa, rabbigeenow, wabixamdika, mahadnaq lagu dheehay. Allaahuma, Ilaahayow, allaahuma akfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Wa fii lafdin, lafdina waxaa ku sugan: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, yughiru, inuu badinaayo, an yaquula, inuu yidhaahdo, fii rukuucihi, rukuucdiisa ku yidhaahdo, iyo wa sujuudihi, sujuuddiisana uu ku yidhaahdo: subxaana allaahuma rabbanaa wabixamdik, allaahuma akfir lii. Intii hore wa, laakiin lafdi kale wuxuu sheegaa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku badi jiray. Kaana rasuulullah, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa, sala Allahu alayh wasalam, sala Allahu alayhi waalihi wasalam, yughiru, inuu badinaayo, an yaquula, inuu yidhaahdo, rukuuciisa uu ku dhahay marka, fii rukuucihi, rukuuciisa iyo wa sujuudihi, sujuudiisa ayuu wuxuu ku badi jiray. Ti xadiiska qaybtii hore maxay ahayd? Qaybtii hore waxay ahayd salaadoo guud, salaad kasta ou tukado waa ku dhex dhihi jiray wa. Kana maxay tilmaameen? Way sii xadide, rukuuca iyo sujuudda uu ku badi jiray wa. Salaada guuda waa kaas, kana rukuuca iyo sujuudda ayuu ku badi jiray wa. Baabulwitri, witriga ayuu u baab yahay, witriga ayaa laga hadlaa. Alxadiidu 21 bacda almia, xadiiska 121aad ama 121aad. Witriga muxuu yahay? Waa salaada cishe kadib salaada la tukado, salaatuleyl waay. Hal ragco oo salaadaas aa kusoo gebagabeynaysid, taasaa witri ah. Salaadaha kaleo dhan waa witri, waa la socdaan, laakiin ragcada haddaa kusoo gebagabaysid ay witri noqonaysaa. Waa badi kartaa, intaa rabtaa badi kartaa, hal ragcaa kusoo gebagabeynaysaa. Ha, maxaa ugu yar marka? Salaada cisho kadib haddaa laba ragca tukatid oo sunno ah, hal ragcana ka daba maraysid, saasaa witr u yar. Hal ragco witr, hal ragca keligeedaaba u yar. Laakiin salaada cishaa tukatay, laba sunnaha ka daba marisay, witrigiyaa ku xejisay, witri waa tukatay, laakiin intii ugu yareedaa tukatay. Waxaa kaa ajir badan ninka kaa salaad badan, laakiin witrigii waa tukatay. Ma tukata? Waa tukatay, ajirkeeda waa weyn yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka dardaarmay, ha, wuu ka dardaarmay. Marka can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, qaala, wuxuu yihi: sa'ala, waxaa weydiiyey, rajulu nin, sa'ala rajulun, nin ayaa weydiiyey, annabiya, nabiga ayuu weydiiyey, sala Allahu calayhi wasalam. Sa'ala rajulu nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nin ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey, wa huwa asigoo cala almimbari, mimbarka ku sugan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo mimbarka saaran ayaa waxaa nin weydiiyey. Su-aashii waa tanaa marka: maa taraa fii salaati lleyli?
Maa taraa ay maa taquulu, maxaa ka leedahay fii salaati leyli, salaatuleylka maxaa ka dhehaysaa? Qaala wuxuu yidhi: mathnaa mathnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa dhahaya: mathnaa mathnaa, laba labo, laba ragca tuko, haddana laba kale tuko waay. Fa idaa goortii khashiya uu ka boqo axadukum midkiin asubxa, salaada subax inay ku dhalato markuu ka boqo, sallaa ha tukado, waaxidatan hal ha tukado, halkaasa kusoo afjaro waay. Fa awtarat lahu maa sallaa, fa awtarat lahu waxay u witrisay maa sallaa wixii uu tukaday. Laba laba labaa soo waday, halkaa salaad kusoo witri, witr uga dhig. Wa annahu kaana yaquulu, wuxuu ahay in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahaayo: ijcaluu ka yeela aakhira salaatikum, salaadiina tan u dambaysa oo bileyli habeenkii aad tukanaysiin, witran witri u yeela, hal ragca kusoo gebagabeeya. Saasuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxadiidu athaani walcishruun, xadiiska 22aad, bacda almia, 100 kadib, 122 waay ama 122. Can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allahu canha, ilaahay ka raali noqday, qaalad waxay tihi: min kulli leyli, min kulli leyli qad awtara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Habeenkii oo dhan rasuulka Ilaahay waa witriyey sala allahu calayhi wasalam. Min kulli leyl, habeenkii oo dhan, qad awtara waa witriyey rasuulullahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Min awali leyli, habeenka awalkiisa waa ka witriyey, wa awsadihi, habeenka dhexdiisana waa ka witriyey, wa aakhirihi, habeenka dhammaadkiisana waa ka witriyey. Faintahaa witruhu ila asaxari, waintahaa wuxuu u dhammaaday witruhu ou gaaray witruhu witrkiisu ila asaxari, ilaa xilliga suxuurta ayuu gaaray. Suxuurta marka ay soo dhowdahay oo waagu baryan xitaa qarkow u saaray. Marna wuxuu witriga ka dhigtay awalkeeda, xilliga hore habeenkii, marna wuxuu ka dhigtay xilliga dhexe, marna wuxuu ka dhigtay xilliga dambe. Meeshaas marka maxaa ka soo baxday? Ikhtiyaara ka soo baxa iyo banaanaasha inay bannaan tahay. Soo salaada cishaa tukatay ka hadlaynay, laba ragco witriga ku xejisay, waa iska seexatay. Qof waxaa tahay oo raba inuu soo kaco oo qiyaasaya qiyaas fiican, caado u leh, soo kici kara hurdada kadib, witriga waxaa fiican inaad gadaal u dhigataa fiican. Markaas waa seexanaysaa, habeenkii kale barka markii ay dhaafto kadib ayaa soo kacaysaa, salaatuleilkaa bilaabanaysaa. Haddaa awoodid salaada subax 2 saac, 3 saac ka horaa soo kacaysaa, labadaas saac oo aad salaatuleilka tukanaysaa, adiga iyo qorshahaaga. Marka inta xadiiska muxuu ku tusaa? Inay waxaasoo dhan bannaan tahay. Ikhtiyaarkaaga marka adiga dooro iyo tabartaada waa, laakiin ha ka qadin, ha ka qadin. Wax kale haddaa sababeysa, cishaa tukatay, laba ragcoo sunno ayaa adkaad, ha ka qadin. Haddaad dadaali karto waa kasii fiican. Alxadiisu athalith walcishruun, xadiiska 23aad, bacda almia, 100 kadib, waa 123 waay. Can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allahu canha, ilaahay ka raali noqday, qaalad waxay tidhi: kaana rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, sala allahu alayhi wasalam, yusallii inuu tukanayo, min alleyli habeenkii ka tukanayo, 13 ragcatan, 13 ragco inuu tukanayo ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yuutiru oo witrinaayo, min daalika salaadaasna uu ka witrinaayo, bikhamsin, shan ka miduu ku witrinaayey. Laa yajlisu mana fariisanaynin, fii shayin wax oo ilaa fii shayin wax ka mida kuma dhex fariisanaynin, ilaa marka laga reebo fii aakhirihaa, inta u dambaysa. Shantaasna ataxiyaad ma ka fariisanaynin markii laga reebo fii aakhirihaa. Soo 13 ragca ayuu tukanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan saasuu ka hadla, waa xadiis kaloo saxiixa waay. 13kii marka sideedan laba labaa loo soo tukanayo, afar min laba laba sideed waay. Shantan kale waa isla xariiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, hal ataxiyaadu iskaga bixiyey. Kii shanaaduu u fariistay ataxiyaadkii u dambeeyey, salaadana waa uga baxay. Meeshaasna maxaa ka timid? Tiradaa ka timid. Tirada hadda waxaa la yidhahdaa 11 oo taraawiixda ah Iyo 23 amba 23 oo taraawiixda ah. Labaduba waa bannaan tahay, labaduba way bannaan tahay, laakiin taraawiixda xaramka laga tukado 23-ka waay amba 23-da waa. 23-da haddaad tukatid, sujuuddaadaa badanaysa. Qofka ay dhibayso sujuud bada waktigaas sideedda ha tukado, saddexda kale loogu soo khatimaa 11-ka. Labaduba waa bannaan tahay, buuq ma jiro. Baabu dikri caqaba asalaat waay. Marka baabu dikri caqaba asalaat. Marka waxaan gelaynaa xadiiska oo ka hadlaaya, axaadiista ka hadlaayaan gelaynaa markii salaada laga baxa kadib wardiga la akrinaayo. Wardiga la akrinaayo salaada markii laga baxo kaasaan akrinaynaa iyo axaadiista ku saabsan ayaan akrinaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Marka salaada kadib maxaa la akriyaa? Alxadiidu araabic walcishruun bacda almia, xadiiska 124 ama 124. Can Cabdillaahi ibni Cabaas radia allahu canhumaa xaggiisa waxaa laga wariyey, can Cabdillahi ibni Cabaas waay, Cabdillahi ibni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allahu canhuma an rafaca asawta, ana rafca asawti bidikri, ana rafca asawti bidikri, codka oo kor loogu qaado dikriga, xiina goortii yansarifu nnaasu dadku ay ka baxayaan ama ka gadoomayaan min almaktuubati salaada waajibka ah. Markii salaada waajibka ah laga gadoomo laga baxo, waa markii la salaamo noqsado. Kaana wuxuu ahay calaa cahdi rasuulillahi, waktigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Muxuu ka hadlaa marka xadiiskan? Wuxuu ka hadlaa ana rafca sawti bidikri, dikriga oo kor loogu qaado codka markii salaada laga baxo kadib, salaada waajibka laga baxo kadib, waxay ahayd mid la sameeyo xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salaada markuu ka baxo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu dikrigaas kor u qaadi jiray, saxaabaduna kor u qaadi jireen, adkaar kor loo qaadayo. Qaala Ibnu Cabaas waxa uu yidhi: kuntu waxaan ahay aclamu ida insarafuu bidalika, idaa samictuhu aclamu, inaan ogahay, ida insarafuu markay ka baxaan salaadda, markay ka baxaan, bidaalika arrinkaas waxaan ku ogaanayay dikrigaan ku ogaanayay, idaa goortii samictuhu aan maqlo. Salaada markay ka baxaan, inay salaada ka baxeen waxaan ku ogaanaye dikrigaas ay kor u qaadayaan. Waxaan kuntu aclamu, waxaan ahay inaan ogahay, ida insarafuu markay ka baxaan salaada, bidaalika arrinkaasaan ku ogaanayo. Arrinku muxuu yahay? Idaa goortii samictuhu aan maqlo dikrigaas oo kor loo qaadaayo. Marka waxaa dhici karta in Cabdullahi ibnu Cabaas radi allahu canhu uu mararka qaar salaada safka gadaal ka soo gelayo oo laga horeeyo. Marka assalaamu calaykum, assalaamu calaykum haddii la yidhaahdo, wuxuu tilmaamaa inay hore ka akrinaayeen. Soo safkii dambe oonba ogaanin salaamo noqsigaas weli maqlin, oo kuwii horaa soo salaamo noqsanaya, kuwii kalea salaamo noqsanaya, kuwa u dambeeya gadaalay ka gaaraya. Marka mikrofoonkan iyo waxaan ma jirin, laakiin adkaarta markii la isla dhaho codkaas dhan ayaa wuxuu muujinaa salaadda waa ka baxeen. Codkaas markii la maqlo waxaa la fahma salaadda waa ka baxeen. Taas maxay tilmaamaysaa? Ay kasii baxayeenba horey ka bilaabayeen. Laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Salaadda markii laga baxo kale haddii la yidhaahdo astaqfir llah, astaqfir llah, astaqfir llah, adkaartiyaa la akrinaa. Marka masaajidada qaar hadda waa laga akriyaa. Masaajidadaas laga akhriyo marka ma lagu diida, ma lagula dagaalamaa? Maya. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam la akri jiray. Bidcana maahan, wax kalena maahan, wax sunnaa oo jira wa. Haddii loogu talagelayo dadka in wax la baro waa kasii fiicanba, oo maanta dikrigaas loo kor loogu qaado, isbuucan markii lagu wado, isbuuca kale haddana dikri kale loo qaado, haddana isbuuca kale salaada haddii laga baxo dikri kale la isla wada qaado, oo isbuuca markay kan fahmaanba isbuuca kale mid kale loo bedelo. Marka adkaartii salaada kadib la akri jirana ay tahay. Wa fii lafdin, lafdi kalena waxaa ku sugan, Maa kunnaa nacrifu inqidaa'a salaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa bitakbiiri. Maa kunnaa ma ahayn, nacrifu inaan ku ogaanayno, inqidaa'a go'itaanka ama dhammaadka, salaati rasuulillaahi, salaadii rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa bitakbiiri, in Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, 33 takbiira iyo 33 istikfaara iyo 33 oo subxaan Allahi, subxaan Allahi, marka istikfaarta ah oo min saddex saddexda aheyd wa ala akrina. Marka hadda wuxuu xadiiskan ka hadlaa takbiirta ayaan ku ogaanaynay inay salaada ka baxeen. Iyaduna maxay tilmaamaysaa? Isla markaas laga sii baxayba Allahu akbarta afka lagu qabanayo waay, oo la wada dhahayo waay, haddana la wada maqlayo. Waa ku tegaynaa insha Allah. Alxadiidu alkhamis walcishruun bacda almia, xadiiska 125aad ama 125aad. Can Waraad mawla Almugiirati ibnu Shucba, waxaa laga wariyey xaggiisa Waraad ninka la yidhaahdo oo saxaabi ah, mawla Almugiira ibnu Shucba, saxaabigaas addoonkiisina ah. Qaala wuxuu yidhi: amlaa calaya, amlaa calaya, dusheeda waxaa ku akriyey, waxaa ii meeriyey waay, waxaa ii meeriyey. Amlaa calaya, waxaa ii meeriyey, waa qofku markuu wax qoraayo oo wixii loo dhahaayo waay. Waxaa ii yeeriyey waay, waxaa ii yeeriyey, meerin ma aha, waa yeerin waay. Amlaa calaya, waxaa ii yeeriyey, Almugiiratu ibnu Shucbata ayaa ii yeeriyey, fii kitaabin, qoraal, ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya ku socday, warqad oo Mucaawiye oo u qoraayey ayuu ii yeeriyey wixii aan qori lahaa waay. Wixii la yeeriyey waatanaa marka: ana nabiya, in nabiga sala allahu calayhi wasalama, kaana uu ahaa, yaquulu inuu dhaho, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda inuu dhaho, salaadaasoo maktuubatin, salaad kastoo maktuuba ah oo farad ah oo shanta salaadood la tukada ah kadib, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaasheeda uu dhihi jiray, saanuu dhihi jiray marka: Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Allahuma laa maanica ila, allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Taasuu intaasuu ii meeriyey. Intaas yaa loo diraa? Mucaawiyaa loo diraa, oo asigana saxaabi kale ahaa, radia allahu canhum. Marka laa ilaaha ila allahu, laa ilaha ilah xaq lagu caabudo ma jiro, ila allahu ilaahay maahane, waxdahu keligiis ah, laa shariika lahu, oo aan shariik lahayn, lahu lmulku, wuxuu iska leeyahay mulkiga, asaa boqora, asaa iska leh, walahu alxamdu, mahadnaq dhammaanteedna asay u sugnaatay, asaa iska leh, wahuwa asigoo calaa kulli shay, wahuwa asiguna Ilaahay calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, mid awoodo uu yahay, wax kasta uu awoodo. Allaahumma Ilaahayow, laa maanica, mid diidi kara oo reebi kara ma leh, limaa wixii acdayta aa bixisay, walaa mucdiya, mid bixi karana ma leh, limaa manacta, waxaa diiday, waxaa reebatay, walaa yanfacu, mana anfacayso, daljaddi, mid sharaf iyo maal u saaxiiba iyo awood, minka xaggaaga kama anfacayso, aljaddu, dhaqaalahaas iyo suldadaas iyo magacaas iyo maamuuskaas dunyada ku leeyahay agtaada waxba kama tarayso. Uma kadibna wafadtu, yaa wata? Waraad ah wata hadalka. Uma kadibna wafadtu, waan wefdiyey, waan aaday waay, wefdi ahaana ugu tegey. Bacda daalika, arrinkaas kadib, markuu ii yeeriyey kadib, waa dhaqaajiyey. Calaa Mucaawiyata, Mucaawiyaan u tegey. Fa samictuhu, waxaan maqlay asigoo ya'muru nnaasa, dadka faraaya, bidaalika, arrinkaas wixii la ii yeeriyey oo ahayd salaada kadib in la akriyo dikriga laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah la akriyo, asigoo sidii samaynaya oo dadka faraaya ayaan maqlay ayuu yidhi. Waa dhaqan geliye waay. Wa fii lafdin, lafdi kalena waxaa ku sugan, kaana wuxuu ahay yanhaa, inuu reebaayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa reebaaye, can qiila waqaala, qiila waqaala mid reeba ayuu ahaay. Wa idaacati almaali, maalka dayicitaankiisana mid reeba ayuu ahaay. Wa kasrati su'aali, su'aal badnaantana mid reeba ayuu ahaay, su'aalaha micno darrada ah. Wa kaana wuxuu ahay yanhaa, inuu reebaayo, can cuquuqi alummahaati, in caasi waalideennimaduu reebaaye, gaar ahaan hooyooyinka in lagu caasi noqdo ayuu reebaayey.
Wa wa'di lbanaati, gabdhaha in la duugana waa reebaayey, in nolosha lagu duugo na waa reebaayey. Wa mancin, bakiiltinimadana waa reebaayo, waa diidanaa. Wahaatin, damaca badanna waa reebaayo, damaca badan. Ha, aniga waxaan lahaa kanaan yeelaha, kaasaa kasii yeelaa, in adduunyada laysla haysiiyo oo 100,000 haddaa heshid, 100,000 maxay tahay? War adi shalay $100 mushaarkaaga ahay, haddii Ilaaha 100,000 ku siiyo, 100,000 maxay tahay? Maxay taraysaa? So $100 oo helaya mushaarkiisa laba isku bedel, laba maxay taraysaa? 1000 mushaarkiisuna 1000 maxay taraysaa? $100,000 oo helay wuxuu tahay, $100,000 maxay taraysaa? Muxuu rabaa? Waa adduunyada sii qaadqaadaysaa. Marka damaacaas adduunyada waay, wahaatin taas waay, waa reebaya nabiga calayhi salaatu wassalaam. Alxadiidu asaadis walcishruun, xadiiska 26aad, bacda almia, 100 kadib, waa 126. Can Sumayin mawla Abi Bakrin ibnu Cabdiraxmaan ibnu Alxaaris ibnu Hishaam waxaa laga wariyey, oo asigana can Abi Saalixin uu ka wariyey, Assamaani uu ka wariyey, kaasna uu can Abi Hurayrata, Abu Hureyra xaggiisana ka wariyey, radia allahu canhu. Abi Hureyra xaggiisa marka maxaa laga wariyey? Ana fuqara'a almuhaajiriina, in muhaajiriinta kuwoodii fuqarada ahaay, atow ay u imaadeen rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, qad dahaba, waa tageen, ahlu dusuuri, kuwii maalka u saaxiib ahay waxay la tageen, bidarajaati, darajooyinkii, alculaa, sarreeyey, iyo wannaciimi, nicmooyinkii, almuqiimi. Faqaala wuxuu yidhi: wamaa daaka, kaasi muxuu yahay? Waxaas ay la tageenoo darajooyinka sasare ah iyo nicmooyinkaas lagu nagaanayo ah maxay tahay? Qaaluu waxay dhaheen: yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusallii, sidaan u tukanayno, wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, sidaan u soonno, wayatasaddaquuna, wayna sadaqaysanayaan, walaa natasadaqu, annagana ma sadaqaysanayno. Sida aan anagu salaada iyo soonka u samaynayno waynala sameeyaan, laakiin waxayna dheer yihiin wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan, sadaqay la baxayaan, walaa natasadaqu, sadaqana lama baxayno, wayuctiquuna, addoomankii ayay xuraynayaan, walaa nuctiqu, mana xuraynayno annaga addooman oo dhaqaala ma haysano. Way naga ajir badanayaan. Ha, ajirkaas jannada lagu gelaayay ayay naga badinayaan, jannoodana darajadooda iyo boosaska laga gelaayo ayay naga boos sarraynayaan, tartanay ku jiraan. Kama doodaya marka waa naga guryo qurxan yihiin iyo waa naga jiif fiican yihiin iyo waa naga baabuur fiican yihiin iyo xisaabta saas maa. Wixii adduunyada, wixii aakhira waa loo kala tartamaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u jawaabiyey marka, wuxuu ku yidhi: afalaa ucallimukum, miyaana idin baraynin, shay-an, wax, tudrikuuna bihi, aad ku halaylaysaan oo aada uga daba tegaysaan, man sabaqakum, qofka idinka hormaray, wa tasbiquuna bihi, oo aada uga hormaraysaan, man bacdakum, qofka idinka dambeeyey. Cid kastoo idinka hormartana waxa uga daba tegaysaan, cid kastoo idinka dambaysana aysan idin soo gaarin uga sii hormaraysaan, ma idin sheegaa? Walaa yakuunu, uusan ahaanaynin, axadun, qof, afdala, ka fiican, minkum, idinka fiicanna uusan jiraynin, ilaa markii laga reebo man qof sanaca, sameeyey, mithla maa sanactum, waxaa samayseen oo kale. Qaaluu waxay dhaheen: balaa, haa, haa dhaaftay waay, haa oo haa dhaaftay, haayaal waay, haa haa, noo sheeg, waa rabnaahe, yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow. Waaba fursaddii la raadinayo marka, fursaddii la raadinayo waay oo darajooyinka sasare lagu gaarayo. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxuu faray marka? Arrintaanaa muhiim, intaan in la ogaado oo lagu dhaqmo waay, si fursaddaas loo helo. Tusabbixuuna wa tukabbiruuna wa taxmaduuna dubara kulli salaatin 33 maratan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu u sheegay, fursaddii u sheegay, jaaniskii u sheegay. Tusabbixuuna, waa tasbiixsanaysaan, subxaana Allah yaa dhehaysaan, Wa tukabiruuna, waa takbiirsanaysaan, Allahu akbar ayaa dhahaysaan. Wataxmaduuna, Ilaahaad ku mahad celinaysaan, alxamdulilah dhahaysaan. Dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda. Duburig waa gadaal, kullina waa salaad. Salaad kasta gadaasheeda, salaad kasta kadib, salaad kasta markaa ka baxdaan waxaad dhahaysaan sidaas. Haye, 33 maratan, 33 waa 33 joor aad dhahaysaan. Maratan joor waay, 33 mar aad dhahaysaan, amba 33, 33 jeer ayaa dhahaysaan salaad kasta markaa ka baxdeen kadib. Qaala Abu Saalax ayaa wuxuu yidhi: farajaca, way soo noqdeen. Farajaca fuqaraau lmuhaajiriin, muhaajiriinta fuqaradoodu way soo noqdeen. Farajaca, way soo noqdeen waay. Fuqaraau lmuhaajiriin, muhaajiriinta fuqaradoodu way soo noqdeen. Ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay usoo noqdeen, sala Allahu alayhi wasalam. Faqaaluu, waxay dhaheen, dood kaley qabaan haddana: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, samica, way maqleen, ikhwaanunaa, walaalaheen, ahlul amwaali, maalka u saaxiib ahay, maalka iska lahay, maalqabeennada ahaayeen, bimaa wixii facalnaa aan samaynay, waxaa noo sheegtay ayay maqleen oo aan samaynay. Fa facaluu, way sameeyeen, mithlahu, asoo kale. Sadaqadii iyo maalkii ay la baxayna wayna dheer yihiin. 33diina way fahmeen, ayaguna way sameeyeen. Faqaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: dalika kaasi fadlullahi, Ilaahay fadligiisa waaye, yu'tiihi, ou siinaayo, man yashaau, cidow doono. Maxaa fadliga Ilaahay ah marka? Qof Ilaahay maalna siiyey oo sadaqaysanaya, waddadii Ilaahay lagu raali gelinayo ku bixinayo, haddana cibaadaadkii aysan ka tegaynin. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Rag aysan ka mashquulinaynin, kama mashquulinayso ganacsi iyo beec, kama mashquulinayso Ilaahay xuskiisa. Soo maalkiina way haystaan, way ganacsanayaan, way shaqaysanayaan, haddana cibaadadii kama tagsiinayso. Waajibkay la imaanayaan, sunnay la imaanayaan, maalkoodiina si xalaalay ku keenayaan, si xalaalay ku bixinayaan, sadaqooyinay ka samaynayaan. Waxaan la majeeranayo, waxaa la majeeranayo ayagoo kale in la noqdo la jeclaanayo yaa waaye? Dadka Ilaahay hantida siiyey, waddada saxda ku bixinaya, wadda saxa ku keenaya, cibaadadiina aysan ka tagsiinaynin. Dalika fadlullahi, kaas waa fadliga Ilaahay, yu'tiihi, Ilaahay waa siiyaa, man yashaa, cidow doon. Laakiin qofka Ilahay marka wax u kordho, masaajidkii gooya, salaadu safka hore ku tukan jiray iska dhaafa, safka dambe xitaa aan ku tukanin, masaajidkii lagu yaqaano markii lasoo galo lagu arki jiray, macruufka ku ahaa, oo noqdo in marmar xitaa lagu arkin oo adduunyadaa qaadatay. Marka kaas maalkaas ma ahan maalka laga hadlaayo, maalkaas lama majeeranayo, midku halaagay waayo. Kaas janno kuma geyna, naaru ku geyna, waajibkau kaa tagsiina, sunnadu kaa tagsiina, kaas ma ah. Laakiin kan laga hadlayo waa kan tartanka noocaana waa. Marka Abu Saalax saas ayuu yidhi. Qaala Sumiyun, Sumiy wuxuu yidhi: faxadathtu, waa la sheekaystay, bacda ahlii, ahalkayga qaarkood ayaa la sheekaystay, bi hada alxadiidi, xadiiskan ayaan kala sheekaystay. Isigana maxaa la muxuu tusaaleyahaa? Xadiiska aad soo maqashid qoyskaaga la wadaag, tacliimulbeyt samee, tacliimulbeyt, ha asxaabtaada la wadaag, gurigaaga la wadaag. Xadiiskaanaasaan ka hadlaaya, wax lala ceebsado ma ah in diin diin laga hadlo, diin diin ahaa. Bal u kaadi niyo, adiga shiikh maa noqotay yaa beryahan? Waxaa waaye niyo, waa xadiis iyo aayadaa ka hari la-daabe, adiga masaajid maan joognaa? Saas ma ah. Iyadoo guriga la joogo, iyadoo suuqa la joogo, waa la isbaraarujiyaa. Ninka marka wax ka hadlaa, faxadastu bacda ahli, ahalkayga ayaan kala sheegaystay qaarkood, bihada alxadiid, xadiiskan. Faqaala, wuxuu yidhi: Wahimta ayaa loo yidhi. Marka inamaa, in kale maahane, qaala, wuxuu yidhi: tusabbixu llaha, Ilaahay ayaad u tasbiixsanaysaa, 33, 33 jeer. Wataxmud llaha, Ilaahay ayaad mahadinaysaa, 33, 33 jeer. Watukabiru llaha, Ilaahay ayaad takbiirsanaysaa, Allahu akbar ayaad dhehaysaa, Allahu akbar ayaad dhehaysaa, 33, 33 jeer. Farajactu, waa noqday, ilaa Abi Saalix ayaan u noqday. Fadakartu lahu dalika, arrinkaas ayaan u sheegay. Fa akhada biyadiya, gacanteyda ayuu qabtay. Faqaala, wuxuu yidhi: qul dheh, Allahu akbar wa subxaana Allahi walxamdu lilaahi dheh, xataa, ilaa iyo, tabluqa, aa ka gaaraysid, Min jamiicihina dhammaantood 33, 33 amba 33 ka gaaraysid. Farqiga udhexeeya maxay tahay? Kan waxaa lasoo dhahay waa kala googoynay, mid kastoo kamid aha waxaa dhehaysaa 33aa dhehe, tusabixu llaha, subxaan Allah dhehe 33 jeer, alxamdulilah dhehe 33 jeer, haye, Allahu akbaraa dhehe 33 jeer. Markuu usoo noqday Abi Saalixna muxuu ku yidhi? Allahu akbar wa subxaana Allahi walxamdu lilah hal mar isla dheh, kadibna waxaa tirsataa 33 jeer tirso, kow, laba, saddex, 33 tirso, waa isku dhamaad. Hal mar isku daba xir. Labaduba way banaanta, labaduba way banaanta. Xadiiska muxuu ahaa? In la yidhaahdo 33 jeer la dhaho. So haddaa isku wada xirto hal mar 33 jeer aa dhahdid, mid kastoo kamida waa ka dhahda wa. Haddaa kala googoyso, mid kastoo kamida goonidiisa 33 uga dhahdidna waa ka dhahda. 99-kii waay. Xadiis kale wuxuu sheegaya waxaa 100 looga dhigaa laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir ayaa 100 looga dhigaa. Xadiiskan ayaan kusoo gebagabaynaynaa insha Allah oo khushuuca ka hadlaya, baab alkhushuuci fi salaa, khushuuca oo lagu khushuucayo salaada wa. Alxadiidu asaabic walcishruun bacda almia, xadiiska 27, 100 kadib, 127 waa. Can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radi Allahu canha, Ilaahay ka raali noqday, ana nabiya, in nabiga sala Allahu alayhi wasalam sallaa, inuu tukaday, fii khamiisatin, go' oo busto, go' busto ah, go' culus oo sidii busto camal ah inuu ku tukaday. Lahaa, ay iska lahayd, oo go-aasi uu lahaay aclaamun, riigriigmo uu lahaay ama calaamado uu lahay. Go' calaamado leh ayuu ku tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo busto camal ah. Fa nadara, wuu fiiriyey, ilaa aclaamihaa, riigriigmadeedii amba calaamadaheedii ayuu fiiriyey, nadratan, hal fiiro. Falama insarafa, markuu ka baxay salaadii, markuu ka baxay, qaala, wuxuu yidhi: idhabuu, la taga, bikhamiisatii, go-eygan qaada. Ha, idhabuu, la taga, qaada waay, bikhamiisatii, go-eyga qaada, haadihi, tan ah, ilaa Abi Jahmin, Abi Jahma u qaada. Waa go-eygan Abi Jahm u geeya waay, Abi Jahmin u geeya. Wa'tuunii, iiga keena waay oo iiga soo qaada, bin bijaniyatin, bin bijaniyati waxaa iiga soo qaada. Marka bin bijaniya waa go' adag waay. Bin bijaniyati Abi Jahmin, Abi Jahmin go-iisa adag oo qaraf qarafka ah iiga soo qaada, qarfadka ah, go-a qarfadka ah iiga soo qaada. Fa innahaa, midkaygan oo riigriigmada leh, alhatnii aanifan can salaati, salaada ayay iga khushuuc tirtay. Ha, alhatnii, waxay iga tirtay, aanifan, hore, can salaati. Fa inahaa alhadnii aanifan can salaati, salaadeeda iga khushuuc tirtay, iga mashquulisay. Alkhamiisatu, qamiiska caadiga amaan. Alkhamiisatu waxaa laga wadaa kisaaun, maro, murabacun, afar geesa, lahu, oo u sugan yahay, aclaamun, riigriigmo. Walambijaniyatuna waxaa laga wadaa, walambijaniyatuna waxay tahay kisaaun, maro, qaliidun, qaraf adag waay, maro adag waay. Intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa biidni illahi alkariim cashirkeena ilaa cashirka dambe aan ka gaarayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jazaakum Allahu khayra kathiira. Ramadaan kariim, afur wanaagsan. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala ali.